Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Dood Wadaag oo xilligan kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkeena Dood Wadaag caawa waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda guud ee siyaasadeed iyo tan amni ee dalka. Gaar ahaan waxaan eegi doonaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaan si gaara u dul istaagi doonaa maxaa keenay in Al-Shabaab ay xoojiyaan toddobaadyadii u dambeeyey weerarada ay ku hayaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, dibna u qabsadaan qaar ka mida deegaanadii horey looga saaray. Qaladaadka ka jira dhinaca dowladda ee keenay dib ugurashada muxuu yahay? Khilaafka siyaasiga ah saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay dagaalkan? Sideese mar kale dib loogu abaabuli karaa dagaalkan looguna guulaysan karaa in guud ahaan lasoo afjaro dagaalka lagula jiro Al-Shabaab? Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaa sidoo kale igala qaybgelaya xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qadka toos ugu jira magaalada Nairobi xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo isna ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dhammaantiinba waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Dood Wadaag ee TV-ga Universal. Sanyare, inaad maqashaan filaya.
Aad baa u mahadsanti, waa idin maqlaya.
Waayahay, waxaan su-aasha ugu horeysa weydiinayaa wasiir Fartaag xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka. Dadka qaar waxay qabaan in heerka maanta ay joogto aanu ahayn heer wanaagsan, ama marka loo barbardhigay xilliyadii lasoo dhaafay mid ka mid a heerarkii ugu hooseeyey inuu yahay. Wasiirkii amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tahay. Maxaa hadda adiga kuu muuqda? Siday wax u socdaan? Maxay kula tahay?
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Marka ugu horreysa waxaan salaamahayaa xildhibaanada saaxiibaday ah ee ugu horeeyo xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo garabkayga midig fadhiyo oo ka tirsan golaha shacabka qaranka. Sidoo kale waxaan salaamahayaa saaxiibkay xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo asaguna ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saas si leeg waxaan salaamahayaa idaacadda Universal ee caawa na siisay fursaddan inaan kaga wada hadalno xaaladda guud ee dalka uu marahayo iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee maxaa la yidhaahdaa baryahan dambe ee la qalqalgeliyey ama la siyaasadeeyey ama maxaa la yidhaahdaa YouTube-ka iyo Facebook-ka iyo Twitter-ka iyo maxaa la yidhaahdaa bahlahan la yidhaahdo miidiyaha lagu qalqalgeliyey, in aan u iftiimino heerka uu maraya amniga Soomaaliya. Aad baan u salaamahayaa intaas aan sheegay. Haddaan usoo dhaco Cabdullaahi yow, salaan ka bacdi waxaan rabaa anoo ga faaidaysanaya caawa isu imaashahan aan iskugu nimid stuudiyaha Universal, ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego 80% waxa la sheegahaye ee maxaa la yidhaahdaa ee la faafinhaye ee propagandada ah ee dalka qalqalka la gelinahaya inay wax ka jirin inaan u iftiimiyaan rabaa. Ma ahan inaan beenteynayo oon leeyahay waa been keliya ma ahane, waxaan rabaa inaan u sheego wixii jiro oo rasmi ah. Soomaalidana waxay tidhaahdaa qofkaan ka hadlin wixii lasoo maray ama aan ogeyn wixii lasoo maray, wixii markaa joogay wixii loo socdo ma ogaanayo. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado aad iyo aad u kala gedisan. Waxaa laga soo bilaabo jamhuuriyadda saddexaad 2000 markii laga yimid Carte ee lasoo doortay Cabdilqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii Soomaaliya xilligaas, isbedelada soo dhacayay marba marbay soo socotay. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa kala wareegay 2004-tii, Allah u naxariista madaxweynihii Soomaaliya. Meel buu asagana soo gaarsiiyey fiican. 2000 iyo muxuu ahaa maxaa la yidhaahdaa iyo sagaalkii madaxweyne Sheekh Shariif iyaa muxuu ahaa meesha la yidhahda Jabuuti mar lagu soo doortay. Muxuu ahaa isaguna muxuu ahaa dalka meel buu soo gaarsiiyey aad u fiican markuu imaanahayay. Marka waxaan ka bilaabaya taariikhda Sheekh Shariif. Inta ka horreysay ururadan farada badan oo maxaa la isbabedelahayo way soo socdeen, wayna soo xoogeysanayeen, laakiin xilligii uu muxuu ahaa khatarahooda ay soo bilowdeen waa xilligii uu yimid madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaan rabaa inaan dowladda muxuu ahaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aan u sheego xilliga Sheekh Shariif intii joogtay waa joogtaa. Nasiib wanaag saaxiibkay Macalimu Oo aad iyo aad uga warqabay weligiiba dee, ama marna saxaafadda ku jiray, marna muxuu ahaa dowladda aad uga warqabayna waa fadhiyaa. Saaxiibkay Sanyare saasoo kaleeto isaguna wuu joogaa. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay ogaadaan xilliga uu madaxweyne Sheekh Shariif yimid, Cabdulaahiyow, madaxtooyada lagu shaqeynayo. Nimankan ururada kala gedisana magac kastaba ha wataan, Shabaab la yidhaahdo, wax kasta la yidhaahdo, waxay noo fadhiyeen madaxtooyada Jamhuuriyadda markaan joognay dugsigan 15-ka May, 15 May bay noo saarnaayeen. Madaxweynaha markii laga soo baxa, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyada ridda marka laga soo baxo, waxaana soo gaarahayay wiftadooda soo gaaraysa oo albaabka madaxtooyada nooga dhacaysa. Markii laga soo baxa meeshaan Naasahablood la yidhaahdo, waxaa deganaa, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanada iyo muxuu ahaa dowladda dadka u shaqeynaya deganaa Naasahablood. Hadda Maa'ida loo bixiyey. Waxaa difaaca uu kaga jira nimanka muxuu ahaa nabadiidka ah Hotel Jubba bay kaga jireen. Marka aad gelaysid weftada waa ku saarneed. Jidkan Maka Almukarama marka la qaadahayo, labarafar loo socdo, sayidka markii la marahayo, weftada way nagu dhex jirtay. Waxaan la yaabanahay heerkaasaa la soo maray. Sheekh Shariif iyo dowladdiisii way dadaaleen iyo saraakiisha ciidanka, dagaal baa la galay, waa laga bixiyey magaalada. Waxaa yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid xilligaas 2012-kii. Xilligaas markii laga bixiyey dagaalka wuu sii socday, qor isu dhib buu ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meel buu gaarsiiyey heer sare ah.
Waaya.
Markii uu gaarsiiyey 2016-kii dhammaadkeedii, 2017-kii waxaa yimid bishii February Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, asaguna meel buu gaarsiiyey. Waxaan uga dan leeyahay ama uga leeyahay heerkaasaa la soo maray. 2022-dii bishii May waxaa mar labaad la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo noqday inuu madaxweyne dalka Soomaaliya noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanayay magaalada Muqdisho agaarkeeda ayay joogeen agaarkeeda. Maxaa markaan ku leeyahay, markuu dagaalka bilaabahayey oo xukuumadda markay dhalatay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka qabsaday, kow iyo laba iyo saddex amnigu saaray, tiirka koowaad iyo tiirka labaad iyo tiirka saddexaad amnigu saaray. Xabadda waxay ka bilaabatay meesha la yidhaahdo Basray ka bilaabatay oo 30 kilomitr loo jirto. Waad ogtihiin saraakiishii nooga dhimatay, sargaalka ugu qaalisanaa uu ku jiray ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroolo ah, meesha Basre lagu dilay. In dadka ma taqaannaa been laga sheega ma ahan, inay taariikhda la socdana waa la rabaa. Waxaa noola saarnaa xilli xilliyada ka mid ah meesha la yidhaahdo 15-ka May iskoolka ah baa noola saarnaa. Markaas ay xabadda bilaabatay oo 2022-da uu Madaxweyne Xasan Maxamuud ku dhawaaqay oo xukuumadda ay dagaalka gashay, waxaa laga bilaabay 30 kilomitr meel loo jirto oo la yidhaahdo Basre. Waxaa la gaarsiiyey meeshaad ogtihiin oo ah Galguduud, koonfurta Galguduud, muxuu ahaa, waqooyiga Galguduud iyo koonfurta Mudug meesha la yidhahda ayaa la gaarsiiyey dagaalka.
Waaya.
Intaasoo degmaa la xoreeyey.
Waaya. Maanta intay taagan?
Intaasoo Inkaadi intaasoo degaan baa la xoreeyey, intaasoo ayaa laga bixiyey. Webigan Shabeelle wixii midig ka jiro dhan baa laga xoreeyey, laga soo bilaaba Mudug koonfurteeda ilaa iyo Basre inta udhexaysa laga xoreeyey. Qalqalka aanan jirin maalintii, maxaa la yidhahdaa, aan joognay, muxuu ahaa, 15-ka May aan joognay inoo saarnaayay, qalqalka aan jirin. Maxaa la yidhahdaa, meeshaan Jubba inooga jira qalqalka aan jirin. Maanta oo la joogo Galgaduud iyo Mudug iyo, maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba ay xor yihiin, ma garanayo qalqalkaas meel ku socdo. Waxaa weeye qalqal lagu abuuray waxa la yidhahda media lagu abuuray weeye. Soomaaliya waxaa rabaa in u caddeeyo qalqal ma jiro. Shabaabkana maanta waa maalinta u tabardarnaa weeye.
Maanta meeshay joogto intee waa?
Maanta meesha u tabardarnaa buu joogaa.
Ay joogtaa.
Waana caddayn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Dowladduna
Dowladduna meesha u ficneed bay joogtaa, maxaa yeelay 15-ka May baan kaga bilaabay in la saarnaa. Maantana waxaa la joogaa waqooyiga Galguduud iyo koonfurta Mudug, muxuu ahaaye, ciidamada joogaan. Waa dhici kartaa meelo badan oo, maxaa la yidhahdaa, dagaalka ama sababa xeelada dagaal looga baxay ama mataqaana siyaabo kale looga baxay oo farsamo ah, taasna waa sharixi doonaa.
Waa usoo laaban doonaa.
Laakiin laga bilaabo Muqdisho ilaa iyo meesha la yidhaahda Ceelbuur iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo Galhareeri oo naga maqan marka Galguduud laga reebo, degmooyinka Galguduud oo dhan waxaa naga maqan Ceelbuur iyo Galhareeri, inta kale xor weeye. Mudug oo dhanna degmooyinkooda waa noqda xor markii deegaano laga reebo, deegaano iyo degmooyin bay kala yihiin.
Haye, laakiin Shabeelle dhexe iyo Shabeelle hoosaan weli xor ahayn.
Shabeellada Dhexe oo dhanna waa xor markii laga reebo degmada Aadan Yabaal oo sabab farsamo, muxuu ahaa, ciidamada uga baxeen, haddana loo abuulahay si loo, muxuu ahaa, marlabada muxuu ugu noqon lahayn.
Waaya, kugu soo laaban doonaa. Sayar intaan aadan macallimi aan siinaya asna si kooban xaaladda amni iyo tan siyaasadda ee dalka maxaad ku qiimeyn kartaa waqtigan la joogo?
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdullaahi, adiga iyo Universal Team, dhammaan asxaabta iyo wasiirka iyo xildhibaanka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee daawanaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii marka la fiiriyo xaaladda sida ay tahay iyo sida ay ahayd inay maaragtay xilligan ay gaartay inay ahayd, waxaad og tahay dalkan muddo 15 sana ah nimankan Shabaabka la yihahdo ee Soomaaliya ay marba dhinac maaragtay u carcararayaan. Dowladda Soomaaliya adduunkaa taageerayay, Ciidamo Soomaaliyeed 2007-dii maaragtay oo Midowga Afrika ka socdaana loo keenay. Ilaa hadda howlo badanaa socday. Waxay ahayd xilligan inaan ka maaranno ciidan shisheeye ah oo aan isku filnaano. Marka waxay ahayd meeshaas meeshii aan u soconnay ahayd in la gaaro. Laakiin runtii waxaan aad ugu bogaadinayaa dowladda hadda jirta, dagaal adag oo culus oo maaragtay ay ka go'an tahay ayuu madaxweynuhu bilaabo, isaga hormuud ka noqday. Dagaalkaas lagula jiro Shabaab waa dagaal maaragtay runtii heerar kala duwan soo maray. Mararka qaarkood waa jiri karaan waxaa la yidhahdo hingo, macnaha oo ay dhici karto in mararka qaarkood ay ciidamadu ku yimaadaan setback. Hadda waxaa jira hingo ku dhacay maaragtay ciidankii. Ma dhihi kara aniga sida dadka qaarkii ay ku tilmaamaan yiraan jab aa soo gaaray ciidankii, jab maaha.
Waay.
Mararka qaarkood hingaa dhici karta. Hingadaas marka waxay u baahan tahay waa qalad jira, qalad ama maamul ha ahaado ama qalad siyaasadeed ha ahaado, waxay u baahan tahay in la address gareeyo oo si toosa loo wajaho si qaladkaas, sababtoo ah dadkaas aan la dagaalamayno waa la yaqaanaa. Wax weyn oo soo kordhay ma jiraan. Shabaab awood weyn oo maanta ay leeyihiin oo soo korortay ma jiraan, laakiin waxaa dib u dhac ka yimid annaga dhinaceennii. Marka dhinaceenna u baahan inaan xalino waxyaabaha muhiimka oo maaragtay la rabo in la bartilmaameedsado. Laakiin dowladdu shaqo fiican ay qabatay, dagaal waa la galay, waa socda. Dadka lala dirirayan waxaad ogaataa horta dadka Soomaalidu hadda maanta haddii la baxo oo la aado Shabaab meel loogu tagaayo ma jirto, geedaa ugu tagaysa male. Waa koox u samaysan ee ku dhufo ka dhaqaaq, waa koox jabhada. Marka waxay u baahan tahay marna waa la sameeyey ciidankeena runtii aad looga shaqeeyey ciidamadan maaragtay ay noo tababareen ciidamada Danab. Mar waxaa la gaaray ilaa xataa maaragtay meelaha diib ee Al-Shabaabka ah. Mar waxay tageen Buqa Qabla, waxaa tegaya niman yar oo ciidamo oo Danab la yiraahdo. Marka ciidamo sidaas oo kale ah oo mobile oo sidoodoo kale ubada ka daba qaata oo la dagaalamo oo la socda ayay u baahan tahay. Uma baahna ciidan inta baxa meel fariista, cuntadooda iyo jaadkooda iyo meel intaas ka fadhiista, marka dambe loo yimaado la yimaado. Marka waxaa jira annaga ciidan maahi, kolley generaalkaa joogo Sanyara maaragtay iga waaya aragsan, aniga nin dhinac ciidan ku fiican maahi, laakiin waa ka warqabaayo maaragtay nin wariyaan ahaa dagaaladan soo joogi jiray. Waxay ila tahay in uun qalad waa jiraaye, qaladaadka jira in la saxo. Dowladduna waa hubaa in haddii qaladaadka jira oo aan filayo kulleyba in laga shaqaynayo in lagu guulaysanayo in Shabaab waa cadow, qof ay reebayaan ma jiro, waxay ka sameeyeen aadayaba yaa hadda arkaysaa oo dadkii masaakiinta ay gowracayaan, dadkay dhibaataynayaan.
Waay. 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 Waay, aad maasta Sanyar, haddii aad maqli karto, wasiir Fartaag waxa uu leeyahay 80% amniga iyo siyaasadda dalkuba way wanaagsan tahay. Xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee dalka ee xilligan ku sugan yahay adigu maxaad ku qiimeyn kartaa? Maxay kula tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa salaamayaa wasiirka iyo xildhibaanka iyo meediyaha Universal iyo saaxiibada kale ee Soomaaliyeed ee shacabkaaba. Ma ii jeedaan horta?
Si fiican, si wanaagsan.
Ha, si fiican.
Aniga horta waxaan rabaa inta aanan maxaa ku qiimeyn lahayd gaarin saddex arrimood oo waayahan meediyaha qabsaday oo aan moodid in dadka shacabka iyo dadkaba lagu wareeriyey inaan wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad, Shabaab ma qabsan karaan waddanka, oo cabsi aniga ma qabo in Shabaab ay waddanka qabsan karaan. Waayaha kan dad baa suuqa ugu jira inay yidhaahdaan Shabaab baa awood laho wax qabsan kara iyo Shabaab baa kan ah. Waxaan rabaa marka inaan qeexo horta inaan Shabaab awooday hadda wax ku qabsadaan ama magaalada Muqdisho iyo xarunta dowladdu joogto inay midna qabsan kareen, horta inaan dadka u xaqiijiyo oo shakiga aan ka saaro. Dad baa hadda ayaamahan halkaas wax ka dhiggoobay. Arrinta labaad, aniga ma dhaliishanay ciidanka iyo saraakiishiisa midna, oo dee ciidankuna waa ciidan. Saraakiisha hadda ciidamada hogaamisa oo ciidamada dowladda qaranka hogaamisana waa saraakiil runtii ay ka go'an tahay inay Shabaab la diriraan, ahna saraakiil khibrad iyo aqoon u leh la dagaalanka argagixisada, militariga iyo nabad sugidda iyo booliiska iyo asluubtii ciidamada qaranka. Midda saddexaad oo ay waayahan dhaliil laga dhigo baan rabaa iyadana inaan meesha ka saaro oo ah qabiil hebel baa dagaalka ka baqay. Qabiil hebel horta dagaal loo xilsaaray ma jiro. Qabiilku dowlad bay xil saarteen, canshuur bay baxshaan, dad baa mas'uuliyadda u qaaday. Dowladdaa la rabaa inay qabiilka difaacdo. Dowladdu inay qabiilka awood bidana lama rabo, qabiilkana mas'uuliyad saaran ma jirto. Saddexdaa arrimood oo dhaliilaha waayahan baraha bulshada aadka loo geliyaa oo marin habaabinta waxaan rabaa meesha inaan ka saaro. Arrinta uu Fartaag sheegay oo ah 100% dowladdu waa tahayna, 100% dowladdu hadday tahay meelihii 2 sano ka hor la qabtay lama qabsadeen maanta.
Dhaliilaha jira waxay yihiin, waxaa jira dhowr dhaliilood. Dhaliisha koowaad waxa weeye, waxaa la rabaa dowladdu in shacabku u arkaan in dowladdu awood ka badan leedahay shabaabka. Markay shacabku ay yasaan dowladda awooddeeda oo ay dowladda ayan u arag inay wax difaaci kara tahay, shacabku waa shacab, cid alla ciddii u timaada xukumaysa. Marka horta kalsoonidii shacabku ay dowladda ku qabeen 2 sano ka hor ayaa meesha ka baxday.
Waay. Waay. Waay, Sanyare, waa wadanaysaa. Muuqaalkaagaad moodaa in aanan si hagaagsan u arkaynin haddii dhinacaaga waay halkaa kasi wad marka hay.
Okay, soo
Ha, halkaa kasi wad.
Dowlad shacabku marka dhaliisha jirta waxay tahay 2 sano ka hor meel shacabku joogeen oo ahaa inay dowladda kalsooni ku qabaan, dowladdu inay xoreynayso al-shabaabka aan ka cabsanaynin, baa horta meeshii ka baxday oo dowladdii baa kalsoonidii shacabka ayaa dowladdii ku xumaatay. Labo, waxaa jira dagaalka oo ay ku dhex milan yihiin igu sawir iyo business. Dagaalka haddii dad dhaqaale ka raadinaya oo siyaasiyiina igu sawir ay ku dhex jirto, labadooda midna guul ma keeno. Waxaan arkayay ayaan dhaweyd xildhibaano saaxiibada oo tuuta qaba oo baabuur gaashaamo wato oo ciidamo ka abaabulaya oo hub baan wadnaayo qabiilka baan abaabulaynayo. Waxaasi wax socon kara maaha. Xildhibaanada kuwii aan amni looga maarmin, sida nimanka saraakiisha ka yimid oo ciidamada ka yimid oo kale, haddii aan looga maarmin hogaaminta meelaha qaarkood waa la isticmaali karaa, laakiin dagaalka cidda la rabo inay gasho oo hogaamiso waa dowladda iyo ciidamadeeda qaranka. Qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan oo keenay in maaragtay shabaabku ay hadda soo dhiiradaan waxa weeye dowladdu siyaasadda xaggeeda ayay ka qalloocatay. Dadka Soomaaliyeed iskuma khilaafsana in lala diriro argagixisada al-shabaab, ama maamulada Soomaaliyeed iskuma khilaafsana argagixisada in lala diriro, laakiin waxa dowladda iyo dadka kale maqan isku khilaafsan yihiin waa siyaasadda. Haddaan siyaasaddu deginna, siyaasadda amniga xukunta, siyaasadda dowladduna hadda ma degana. Waad ogtihiin oo dowlad goboleedyaa ka maqan waaweyn oo dagaalna dhinacooda kaga jiro, shabaab kula jira, aan dowladdana la siyaasad ahayn. Waa ogtihiin oo siyaasiyiin waaweyn oo dalkan xilal ka soo qabtay baa bannaanka fadhiya oo toosinta dowladnimada wax ku leh. Madaxweynaha maalin isaga iyo beesha caalamka waxay isla gaareen in shir la qabto dib u heshiisiineed la isu yimaado. Madaxweynuhu shirka ajendadiisiina ma sixin, oo shirka waxaa la isku khilaafsanaa ma ahayn argagixisada la dagaalankeeda, wuxuu ahaa siyaasadda. Dadku u yeerayana ma cayimin oo ma magacaabin. Meelo badan oo xaqiiqada laga dhumanayana waa jirtaa oo dee dowlad goboleedyada qaarkood oo dowladdu ay hadda dowlad goboleed hoggaankeeda u aqoon, laakiin dee si saxa u maamula. Dadkuna waxaa la rabaa inay xaqiiqada wajahaan markay wax aadayaan. Aniga marka waxaan is leeyahay kalsoonidii shacabka oo dowladdii 2 sano ka hor soo qabtay yaraatay iyo siyaasaddii xumaatay, laakiin labadaba hoggaanka qaranku waa sixi karaa. Fursad baa la haystaa, waa la sixi karaa, shabaabna waa la isugu tegi karaa.
Waay.
Tabarta hadda loo sheegay sida loo buunbuuninayo iyo sida dadka ajnabiga qaarkood iyo dad siyaasiyiintu ay wax ka khaldan yihiin ay u buunbuuninayaan, shabaabku ma aha oo dadka in la moral jabiyo lama rabo. Shabaabku waa laga adkaan karaa haddii la isugu tago. Waa mahadsantihiin.
Waay, waa kugu soo noqon doonaa, Sanyare. Fartaag, 2 sano kadib al-shabaab waxay dib u qabsadeen deegaano horey looga saaray oo ay degmada Aadan Yabaal ugu weyn tahay. Maxay tahay sababta keentay in al-shabaab ay soo rogaal celiyaan oo ay dib u soo riixaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka?
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi. Aad iyo aad baan kuu salaamahayaa. Saan hore u sheegay hadalkaygii waxaa ku jiray marka hore ummadda Soomaaliyeed la wadaagahaya shabaabka waa maalinta ugu tabardarnaa baan nidhi. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed shabaabku falsafadaha ay ku shaqaynahayaan 80% waxaa weeye waxa la yidhaahda muxuu ahaa borobagando wey. Saad la socotaan ama aad og tihiin, waxay ka soo baxeen ciidamadoodii oo dhan gobolka Jubbada Hoose, way ka soo baxeen, way ka soo bixiyeen. Gobolka Jubbada Dhexe oo saldhig u ahaydna way ka soo bixiyeen, ciidamada way ka soo saareen. Si aad og tihiin gobolka Baay iyo Bakool dhulka ay dhowr iyo tobanka sano ku hayeen cunaqabateynta oo degmooyinka Qansax Dheere lahaa oo Waajid lahaa oo Xudur lahaa oo dhammaan yaanan dhihin hebel hebel, degmooyinkii ay cunaqabateynta ku hayeen cunaqabateynta way ka dulqaadeen, iyagoo u sheegahayo in ay siyaasaddii bedeleen oo ay wax wanaag samaynayaan. Mana ahane, waa been. Dhammaan awood ay isu kala qaybiyaan bay waayeen ay kuwaasna cunaqabateyn ku sameeyaan dagaalkan ay ku aadaan. Markaan leeyahay waa markay ugu taagdarnaayeen, waxaa weeye waa daba go'an yihiin dhammaan gobolladii koonfureed. Hadday noqon lahayd sidii sirdoonka naga noo sheegahayaan, Jubbada Hoose ciidanka ka joogo dhan way ka soo qaadeen, hadday jabhadaha ahaan lahaayeen iyo hadday ahaan lahaayeen amniyaadka iyo hadday ahaan lahaayeen wax alle waxay sheegan jireen oo dhan dee iyo ciidamadoo kala duwan magacyadii ku sheegayan ku sheegaane Way ka soo ururiyeen Jubbada Hoose, waa ka soo ururiyeen Jubbada Dhexe, waa ka soo ururiyeen Gedo, waa ka soo ururiyeen Bay iyo Bakool, waa ka soo ururiyeen ilaa meel kastay ka soo ururiyeen. Dhammaan webigan Shabeelle bay ka gudbiyeen ayagoon hal awood ah dib u dhiganin.
Waa garta.
Waxay culays ka saareen oo ah ama aan guulaysanna ama aan jabno ereyga la yidhaahda ah degmadaas Aadan Yabaal oo mataqaanaa muxuu ahaa hadda la leeyahay bay xoogga saareen usbuuci dhoweyd.
Waay.
Degmada Aadan Yabaal markay culayskaa saareen dhammaantood, ciidanku wuxuu ku qasban yahay inuu dib u gurasho xeelad dagaal sameeyo si uu maxaa la yidhaahdaa uu isu abaabulo oo u waxeeyo. Haddii marka iyagu markay u qudbaynahayeen gobollada Bay iyo Bakool oo kale iyo dadkii dadweynaha beenta u sheegahayeen, waxay leeyihiin laga bilaabo saacaddan howlihii waan bedelnay, lidinma taabanahayo, lidinma dilahayo, nasteexan wadnaa bay leeyihiin.
Waay.
Hadday run sheegahayaan, Aadan Yabaal bay maalin hore tageen iyo tuulooyin u dhow oo dhowr ahoo Shabeellada Dhexe ku yaalla. Waad ogtihiin waxay ka sameeyeen jariimooyin iyo maxaa la yidhahdaa dadkii deegaanka ahaa oo ay ku tuhmahayeen maxaa la yidhahdaa inay nasteexo u wadaan. Markii koowaad oo imaanahayeenna waxay yidhahdeen oo imaanahayeen maxaa la yidhahdaa soonahan tuulooyinka afarta ah ee imaanahayeen, dadkii waa iyaga la hadlay oo macawisleyna ma rabno, shacabka Soomaaliyeedna ma rabno, dowladdan la dagaalamaya iyaga lahaa. Hadday run sheegahayaan oo been ayna sheegaynin oo aysan qaacinimo sheegaynin, waa ogtihiin waxa ay ku dhigeen jariimooyin iyo dhibaatay u geysteen dadkii muxuu ahaa shacabka ahaa oo masaakiinta ahaa oo ilaa hadda inay laayeen la wada sheegayo.
Marka Aadan Yabaal xeelad dagaal laga soo baxay.
Aadan Yabaal xeelad dagaal baa looga baxay culayskaas ay soo saareen oo hal qof ayna ku reebin baan ku iri Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bay iyo Bakool, hal askari ah muxuu ahaa kumayna reebin.
Waay.
Waxay kulligood xoog soo saareen degmada Aadan Yabaal. Saas markaan ogaanay sirdoonkanagii iyo arrimaha ciidanka markaan ogaanay oo la tashaday, waxaa la go'aamiyey in dib looga baxo, maxaa la yidhahdaa si mar labaad loo waxeeyo. Waxay ahayd baan u malaynayaa 2 habeen ka hore. Waadna arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, waana la is abaabulay, waan muxuu ah wixii noo dhimanaa o dhanna waa la dhamaystiray, mana sii haysan karaan kumana dhacaan. Waxaan rabaa marka baalka la yidhaahdo dib u gurashadaas weeye, waan kugu celinayaa, Soomaalina ugu celinayaa. Nimanka la yidhaahda Al-Shabaab, xildhibaan Sanyare oo ka mid ahaa nimanka ugu dagaal badan Shabaabka oo laga yaqaana Mudug oo laga yaqaana siduu ula dagaalamay Shabaabka in ceebka u qabay, waa isaga caddaynahayo oo dhahaya Shabaab ma laga yaabo inay Soomaaliya qabsadaan, ma laga yaabo. Waa runtiis, Ilaahay idinkiis mana qabsan doonaan, mana qabsan karaan. Keliya waxaa weeye ayagoo dabago'on bay Shabeellada Hoose joogaan. Ilaahay idinkiis intaasna waa la muxuu ahaa kaartooyinka waa loo hagaajinhayaa, mana ka bixi doonaan hal waxay noqon iikaadi waxay noqon doonaan qabuurihii Shabaab bay noqon doontaa, Shabeellada Dhexe noqon doontaa.
Waay. Waay.
Ilaahay idinkiis mana muxuu ahaa halkaas lagu soo afjari doonaa.
Marka Aadan Yabaal marka laga soo tago deegaanada kale iyana waxaa laga soo baxay xeelad dagaal.
Waxaan rabaa waxaan ku eray sidii dagaalka loo bilaabo 2022-dii degmo laga baxay oo waa Aadan Yabaal keliya weeye.
Ha. Waa isla garanay deegaanada.
Degmo kale looga baxay ma sheegi karta, Cabdullahi?
Deegaanada kale ee Shabaab hadda qabsadeen oo Masaajid Cali Guduud ay hadda ugu dhowdahay, ma xeelad dagaala iyana looga baxay?
Deegaanada deegaano iyo degmooyin waa kala laba wey.
Hay.
Deegaan iyo degmo waa kala laba wey. Dagaalku waa taqaanaa, waa la gelayaa, waad qabsan kartaa, waa laga qabsan karaa, wax weyn ma ahan. Laakiin meel haatan aan dhihi karna meeshaas istiraatiijiyadooda laga qabsaday muxuu ahaa oo dib u gurashada xeelada looga baxnay Aadan Yabaal waaye. Waxaan kuu sheegayaa taasna inaan qaban doono haddeer, berri haddaan qabanay, berri dambe ama muxuu ahaa usbuuc aan qabanayno.
Marka madaxweynuhu meel ayuu fagaaraha ka sheegay in dowladdu marna Shabaab ka adkaatay, marna iyaga laga adkaaday. Adiguna waxaad leedahay dib u gurasho.
Hadalka madaxweynaha liin baad ku dhiijinaysaan, ma aha saas uma uusan. Wuxuu yidhi dagaalku waxa weeye marba muxuu ahaa waa lagdin weeye, marba qof baa la waxin karaa, laakiin waa ka adkaan wuri Shabaabka, waa laga bixi karaa mar. Adkaanta uu sheega aad sheegaysa ma ahan mid adkaan uu madaxweynaha sheegay ma ahan, waa war la muxuu ahaa aad ku celiseen oo aad loo bumbuniy waay.
Waay, waa kuu soo laaban doonaa Fartaag. Macalimu, inay Shabaab dib u soo xoogeystaan oo ay 2 sano kadib dib u qabsadaan deegaano horey looga saaray, ciidamada dowladdana ay dib u soo gurtaan, maxay taasad? Dabcan Fartaag buu noo sheegay, adiga maxay kula tahay?
Aad iyo aad. Horta marka hore waxaan xildhibaan Sanyare iyo wasiirkaba aan ku waafaqsanahay Shabaab inaysan qabsan karin Soomaaliya iyo meel kaleba intaba.
Soomaaliya meelo ka mid ah way haystaan, Muqdisho aad ula jeediin dabcan.
Maya, Soomaaliya.
Hay.
Hadda waxa meelaha ay haystaan waa magaalooyina ka mid a, gobollaha ka mid a, laakiin waxaan ka hadlaynaa Soomaaliyada maaragtay ay hadda ay leeyihiin waa qabsanaynaa waa u soo soconna waa halkan.
Guud ahaan Soomaaliya ka wadaa.
Waxaad horay kugu sheegay wasiirka in aan ognahay, adigana wariya ahayd, anna wariyaan ahaa, waa joogi jirnay magaaladan. Nihaayat almuctadiin 1000 askari in ka badan maleeshiyada bay inta soo ururiyeen ay dagaal geliyeen. Markay ku gubteen oo aad arkayso dagaalka uu ka bilowday waddadii Maka Almukarama iyay maaragtay waxba ku keeni waayeen. Horta dagaal oo ay inta soo galaan hadda kadib ay Shabaab wax ku qabsan karaan inay Soomaaliya ku qabsanayaan ma jirto. Tan kale, caadiyan meeshan Soomaaliya weli waxa ay ku sii tiirsan tahay awoodda shisheeyaha. Laakiin waxyaabahan is leeyahay hadda maaragtay waxa aan ku tilmaamay hingada hadda timid, waxyaabo aan tilmaami kara ayaa jira. Kow waxaa ka mid ah horta Ciidanku wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaahdo military intelligence, oo halkii annaga ayaga aan macluumaadkooda hayn lahayn, maanta Shabaab iyagaa mararka qaarkood macluumaadkeenna haya, oo ayagaa macnaha xogteenna raadiya, ayagaa askar nagu soo dhex darsada, ayagaa infiltration badan nagu sameeya. Annaga halkii ay ahayd in annagu ku samayno, waxay ahayd dhaqdhaqaaqooda inaan la soconno. Markay intaasoo meel ay ka soo baxayeen, sida hadda uu sheegay, oo gobolladaas ay ka imaanayeen, anoo caadi ah oo maaragtay hadda aanan amni ka shaqaynin oo aad ugu lug lahayn yaa mararka qaarkood ogaan karay meelahay ka soo gudbayeen iyo meelahay buundooyin ka samaysanayeen iyo dantoodii, ujeedadooda. Waxay ahayd horta tallaab in laga qaado ka hor inta aanayba dagaaladan bilaabin, oo military intelligencega waa wax aad muhiim u ah oo maaragtay sirdoonka ciidanka aad uu muhiim ugu yahay. Waxay ahayd waxaasoo dhan in la ogaado. Mararka qaarkood aniga iyadan social media kusoo qori jira anoo maap tilmaamaya iyo waxay u socdaan, meeshii aan tilmaamayna tageen meelaha qaarkood. Marka waxay ahayd inaan maaragtay kiciyo oo dadka u sheego inay maaragtay dadkan ay yihiin. Tan labaad ee dhibaatada keentay aan isleeyahay aniga waa aragnimadeeda waxa waaye, ciidankan waxay ahaan jireen ciidan ayaga isku tashta oo xooggan oo mar walba maaragtay lugeeya, sidoodoo kale u socdo, oo meel walba waa lagu weerari jiray, dagaallo xoog laha lala galay. Aniga waxaan tagay ilaa Qoryooley oo maaragtay niman Allahu naxariiste Jenaraal Goobaal u wato ay ayagoo macal shisheeyahooda ay dul mareen ayaan aniga maaragtay ciidanka la socdo oo maaragtay ka warramay. Marka waxaa hadda maaragtay soo cusboonaaday waxa waaye ku tiirsanaan wax la yidhahdo. War waxaa dhacay in duqaymo iyo maaragtay laysku halleeyo.
Waay.
Duqaymuhuna wax badan ma u taraan xagga ciidanka marka kulley generaalka joogo.
Waay.
Ku tiirsanaantaasna waxay keentay maaragtay waxyaabaha qaarkood. Tan saddexaadna waxa waaye dacaayadda. Dacaayadda annaka waana laga badiyay dowladda haddaan nahay dhinacii dacaayadda, sababtoo ah nimankan koobiyay sameeyeen, style ay maaragtay meelo adduunka ka mid ahay koobiyeyaan, meelo kale ay raadiyaan, maxay Daalibaanku sameeyeen, hebelay sameeyeen. Waxay sameynayeen mararka qaarkood waxaa dhici karta inay iibsadaan xataa in sarkaal la dilo. Waa ogyihiin sarkaalka muhiim uu yahay inay lacago malaayiina ku bixiyaan dollar in sarkaal la dilo. Saraakiisha qaarkood la dilo, waxaa dhici karta in shaqo loo maleegay oo dad ay maaragtay dileen. Waxaa ka mid ah inay lacag ku bixiyaan odayaashii iyo nabadoonnadii iyo dadkii inay adeegsadaan lacag.
Waay.
Waxaasoo dhan marka waxay ahayd wixii ayaga loo adeegsan lahaa, ayagaa marka hadda adeegsanayo.
Waay, Aadan Yabaal oo kale oo ahayd meelaha ay ciidamada ugu badan ee dowladda joogaan, ma kula tahay, macalimu, in sida wasiirku sheegay xeelad dagaal looga soo baxay wixii ka dhaca markaad eegto?
Horta Mararka qaarkood dee dagaal marka lagu jiro waa dhici kartaa in meel lagaa qabsado oo adigana ama aad ka baxdo xataa lasii ogyahay.
Weliba iyadoo lasii ogaa inay kusoo socdaan.
Laakiin hal ka midoo aniga aan isleeyahay waa qaldanayd, inkastoo aan kulley qofka marka uu banaanka ka joogo oo kubadda banaanka ka fiirsanayo madaxuu saas yidhaahdaa, wuxuu isleeyahay sidaasay ku fiicnaan lahay, saamuu yeelo, laakiin qof garoonka ku jiro ma samayn karo mararka qaarkood. Waxyaaba waxaan leenahay annaga banaanka hadda markaan ka joognan fiirinayn oo aan isleeyahay tusaale ahaan haddii taliyaha xoogga iyo meeshii maaragtay ay ciidanka iyo istiraatiijiyadooda ay ka hagi lahaayeen hadday iyaga dhex joogaan, laba arrimood baa iman kartaa. Labada arrimood oo iman karta waxa waaye, mar kow waaba ninkii u sarreeyey ciidanka Soomaaliya, haddii xataa xabad markaas aan dagaalka hore aan ku jirin ee meelo fog laga soo tuuray cadow aad la diriraysaa ay ku dhacaan, xataa waxay setback weyn ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya oo dhan oo taliyihii maaragtay haddii wax gaaraan. Marka kalena waxa waaye haddii ciidankaas dagaal uu galo oo xataa u yidhaahdo meel talise u bax ee maaragtay aad ka yara fogow xabadda, waxaa keenaysa in insixaab ay u qaataan kuwii isaga la joogay oo ay maaragtay la wada baxo.
Aha.
Marka waxyaabahaas darteed waxaa fiicnayd inuu joogo. Laakiin ogow markuu yimidba taliyaha xoogga nin aad maaragtay aan u aqaano waaye, dadaal badan, wuxuu sameeyey wax kasta oo nafhurinimo ah uu naftiisa iyo uu hori lahaa, wax walba uu sameeyey.
Waay.
Waxaan hadda Shabaabka ay sheegayaan iyo kaba kudkaasinaa yiri, ninkaas waa nin maaragtay ciidana saxna ah, daacadna ah. Waxuu sameeyey marka inuu ciidanka la joogo, laakiin sax ma ahayd, sax ma ahayn, dee waxaa la weydiinaya saraakiisha ciidanka.
Waay. Waay. Waa waay, wasiir Fartaag, in duqaymihii diyaaradaha ee dalalka ee caalamka ama dowladaha saaxiibka la Soomaaliya ay gacanta idinka sii jireen ay hoos u dhaceen ma jirtaa oo aan waayahan sida hore ahayn?
Maya, ma jirto. Maxaa yeelay duqeymahan dalalka aan saaxiibada nahay marnaba mataqaanaa ma hagaranin muxuu ahaa inay garab istaagaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Saad la socotaan, keliya dagaalka kama socdo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan keliya kama socdo, kamana socdo muxuu ahaa meeshii Daraato muxuu ahaa lagu jebiyey ee ahayd Burujeedka, ood ogeydeen markay isku dayeen inay muxuu ahaa meel Baydhabo u jirto dhowr iyo toban kilomitr, muxuu ahaa Daynuuna u jirto meel dhow toban iyo dhowr kilomitr, ay damceen inay soo hajuumaan, jabka ku dhacay waad ogeydeen iyo muxuu ahaa khasaare lagu gaarsiiyey. Saas si la eg dagaalku wuxuu ka socdaa Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah, sida muxuu ahaa buuraha Calmiska oo kaleeto, oo iyaga laftirkooda khawaarijta aad loogu muxuu ahaa loogu ciribtiray. Meelahaas ayaga ah Ama ha ahaadaana buuraha Calmiska, ama ha ahaadaana meeshan maxaa la Shabeellada Dhexe muxuu ahaa iyo Hiiraan dhexdooda agaarka muxuu ahaa dagaal ka socdo, dhammaan garabka inaga siinayeen beesha muxuu ahaa nimanka walaa muxuu ahaa saaxiibada nahay ama aan muxuu ahaa naga garab siinayo, sidoodii ayay u socdaan. Meelaha qaarkood marka waxaa jira waxyaalo farsamo ah oo u baahan in la ogaado, sida muxuu ahaa diyuuradaha qaarkood markii ama roobka uu da'ayo ama duruuraha ay socdaan, waxaa ciriiri ah in ay diyuuradaha qaarkood maxaa la ama diyaaradaha qaarkood ay howlgallada si toos ah uga qayb qaataan. Macnaha diyuuradaha la yidhaahdo kuwa ayaga iskood isu wada ah. Wax gaabin la yidhaahdo oo nimanka muxuu ahaa naga garab siinaya ay waa kuwaas waa shaqaynayaan, waana muxuu ahaa waxaynayaan.
Aaway labadii diyaaradood ee dhowaan casriga ahaa ee dowladda loo keenay?
Wax naga hadlaysan oo ka ciidan ahaan ama kaamil ahaan naga hadlaysan oo aan dhaliilayna aan leenahay waa la gaabiye ma jiraan. Waxaasoo dhan waxa wada waxaa weeye dacaayadaha raqiiska ahaa oo suuqa ay gelinayaan nimanka maxaa la yidhaahdaa cadowga ah weeye ee wax ka hadlaysan ama
Waay. Isku hallaynta diyaaradahan ee waddamada Soomaaliya kaalmeeya qayb ma ka tahay aad leedahay dib u dhacyada hadda jira oo ciidamadu inay isku halleeyeen diyaaradahaasi oo la'aantood aanay ciidamadu diyaar u ahayn mararka qaar inay dagaalamaan?
Maya, maya, ciidanka howlgalkiisuu wataa, dagaalkiisii buu wataa, meelihii waajibaadka la siiyey bay fulinayaan, goobihii laga siiyey bay fulinayaan. Ciidanka cirka siisa waxaa loogu talagalay maxaa la yidhahdaa inay ka kaalmeeyaan waxyaalaha culus oo zaayidka ah inay ka kaalmeeyaan baa loogu talagalay ma ogiye. Ciidanka infantryga ama ciidanka dhulka la yidhaahdo iyo ciidanka gawaarida gaashaaman ee Soomaaliya baa hawshooda watay, iyo ciidamada kale ee muxuu ahaa wadaniyiinta eh la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa macuusleyda, howlahooda caadi bay u wataan.
Waay. Waxaa maalmihii u dambeeyey, macallimiin, aad maqlayseen siyaasiyiinta qaar iyo dadka qaar oo dhahaya Shabaab Muqdisho ay qabsanayaan oo waxay hadda ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Dadka qaarna waxay qabaan Al-Shabaab iyo Daacish inay yihiin mashruuc ay dalal waaweyn oo dunidu ay ka dambeeyaan. Adinku ma idinla tahay arrin waaqici ah in Shabaab dalal waaweyn ay ka dambeeyaan oo ay yihiin mashruuc gadaal laga taagan yahay oo la rabo inaanay Soomaaliya marnaba kor u istaagin?
Horta Shabaab sideedaba macnaha shaki kuma jiraba inay leeyihiin maaragtay foreign agenda inuu ku dhex jiro. Waaba iska caddahay, waa muuqataa. Qof kastaaba Soomaali ah oo maaragtay yaa ogba in aanay ahayn wax aragtiya. Waxaa jira waxyaabo afka laga yiraahdo oo maaragtay xaq afka laga sheego oo loola jeedo baadil loola jeedo. Waa sheegaan kitaabaan wax ku xukumaynaa iyo waxaana samaynaynaa iyo way yiraahdaan, laakiin markaad fiiriso dhaqamada ay samaynayaan, dadka maaragtay maatida ay laynayaan, qof camera inta xira yiraahdaan diidayay inta qabsadaan waxay leeyihiin maaragtay dhismihiisii ay qarxinayaan, ay miino dhigayaan, ay gubayaan, ay qofkii dilayaan. Ma nabiga laga soo gaaray ficilka noocaas? Marka waxyaabaha ay samaynayaan afka waxay ka sheegayaan inay shareecada Islaamka ku xukumayaan, waxa hadda marka ay samaynayaan marka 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 waxaan waa lagu dhex jiraa, ciddii doontaha ku dhex jirto waa la wataa, siyaasadda Soomaaliyana qayb ka yihiin.
Inay dalal reer galbeedka ah ay dabcan
Waxaad arkaysaa hadda markii Soomaaliya maaragtay meelaha ay aadaan mar walba waxaa ka mid ah meelaha la yidhahdo shidaalaa la qodaaya, horumaraa la sameynaya. Marka la yidhahdo movementigooda aad u badan yahay, wuxuu ku badan yahay meelahaas maaragtay la tuhmaayo in shaqooyin laga qabanayo. Marka inay siyaasad ku dhex jirto, inay maaragtay ay siyaasadda qayb ka yihiin.
Marka dalal ajnabiya inay gadaal ka taagan yihiin waa qabtaa adiga?
Ajnabi yaa maaragtay ku dhex jira ayaga sidoodaba mabda ay wataana wuxuu yahay ba ajande shisheeye sideedaba. Maaragtay Al-Shabaab waxaan afka ay ka sheegayaan iska dhaaf, asalkoodaba xataa meesha ay ku xiran yihiin ee asalkooda ay ka yimaadeen soo tababaray keenay Alqaacida ahayd. Alqaacida waa ajande shisheeye waay. Wax ay soo maaragtay Soomaali iyo dan ay ka leeyihiin ma jirto, dadkana Soomaali ma rabaan. Marka markay isbarbar dhigayaan oo adduunka Taalibaan iyo waxyaabahan hadda Suuriya ay ka hadlaan, Suuriya ay dadka ka hadlaan waa dad muwaadiniin ah, waa dad wax bartay, waa dad horumar iyo wanaag ka shaqeeya oo mararka qaarkood dan kale u damqanaya dadkoodii. Laakiin dadkan waa dad isqariya oo aan wax dana aan kala hayn Soomaaliya.
Waay. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, aragtida ah in Shabaab iyo Daacish ay yihiin mashruuc ay dalal waaweyn ka dambeeyaan, ma aaminsanta adiga?
Suu u sheegay macallimuhu xildhibaanka muxuu ahaa uu u sheegay oo u sharaxay, nimankan mabda'iyan markay ka hadlahayaan diinta, markay ka hadlahayaan oo kale iyo beenta ay sheegahayaan oo diinta ku soo gabanayaan, waad arkaysaan muxuu ahaa nasteexaan wadnaa bay leeyihin. Horta nasteexa inay wadin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa markhaati ka ah. Horta taariikhda dib markaad u jaleecdo waxyaalihii ay dalka ku sameeyeen 14-ka Oktoobar oo keliya haddii la soo qaato, waxyeeladii dalka gaarsiiyeen iyo kuwii ka dambeeyey oo qaraxyada ahaa iyo kuwa ka dambeeyey ee falalka ahaa iyo kuwa ka dambeeyey ee muxuu ahaa hoteelada caadiga ahaa iyo Liido iyo meelaha ay ka waxaynayeen, Waa la wada garan karaa inaysan horta nasteex u ahayn dalka Soomaaliya ama muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed nasteex u wadin. Sababaha ay ku soo galeen Shabeellada Dhexe haddaan dib aan ugu yara noqdo, mar walba waxay fiiriyaan meel yar oo muxuu ahaa ay ka soo xaluulan karaan ama isku dhacya beelaha. Markay isku dhacaan beelaha oo kaleeto bay ka dhex faa'iidaystaan. Hadda isku dhacyadii ugu dambeeyey ee beesha Hiiraan iyo beesha Shabeellada Dhexe isku dhici jireen, wax ka soo jeeday bay ku soo dhex galeen marka horeeto, iyaga oo nasteexaan idiin wadnaa, macuusleyna taaban mayna, cid kale taaban mayna, wax saas ah bay ku soo dhex galeen. Laakiin been bay sheegahayeen. Saas si la eg bay Soomaaliya oo dhanna meel ay joogaan bay ama diin ugu soo gabadaan ama qabiil ugu soo gabadaan. Hadda Qansax Dheer oo kale iyo markay la hadlahayeen iyo Waajid iyo maxaa la yidhahdaa soonaha dadka ay la hadlahayeen, maxaa la yidhahdaa ay ka soo baxayeen, waxay u sheegahayeen oo qubxiga ahaa waa la wada garanayaa oo ay leeyihiin maxaa la yidhahdaa hawshiina wadanaysiin. Saas si la eg Aadan Yabaal iyo Masagaway iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg masaajidka Cali Guduud iyo dadka hadda ku leynahayeen na waxay ku laayeen waa isla ognahay. Horta waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan nimanka waxay sheegayaan oo afka ay ka sheegayaan iyo wax qalbiga ugu jira inay isku mid ahayn inay ogaadaan baa la rabaa.
Aha. Way.
Middan kaleto
Dalal ajnabi ah inay gadaal ka taagan yihiin.
iikaadii waan kuu soo wadaaye, qalqalka ummadda Soomaaliyeed la gelinayay ee Soomaaliya la wareegahayaantan ah baan rabaa idina laba kelmadood ka idhaahdo. Soomaaliya lama wareegi karaan, Muqdisho ma ahan ya, Soomaaliya lama wareegi karaan. Markii hore oon sheegahayo la madaxtooyadan joognay keliya oo 15-ka May baa xabadna loo soo dhufanahayna maalin bay ahayd. Hadda waxaa la joogaa isteedyadii oo dhan baa la joogaa oo ciidamadii baa noo jooga. Puntland baa shaqaynaysa oo dagaalamaysa oo maxaa la yidhahdaa ciidankeeda ka dagaalamaya buurihii. Galmudug baa dagaalamaysa oo muxuu ahaa ka dagaalamayaan ilaa iyo muxuu ahaa waqooyiga iyo koonfurta Mudug iyo waqooyiga Galguduud ka dagaalamayaan oo ciidankooda u diyaarsan yahay oo weliba aad u diyaarsan yihiin. Hirshabeellaa dagaalamayso oo ciidankii muxuu ahaa dagaalamayaan. Koonfur Galbeed baa shalay ugu dambeysay waxay dhigahayeen oo cdar ahaa. Jubbaland baa diyaar ah. Stateka la yidhaahda Khaatumo State oo ciidankooda o dhan diyaarsan yahay baa noo diyaarsan oo diyaar ah oo hadda noo joogo. Intaa waxaa ka dheeraya ciidamada qalabka sida noocyadiisa kala duwanaan oo diyaar waay. Horta dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, anoo wasiirka amniga Soomaaliya ah, yaan lidin qalqalgelin, muxuu ahaa qalqal yaan idinku abuurin, qalqal jira ma lahan. Intaasoo ciidan ah noo diyaarsan min Laascaanood Buuhood laga soo bilaabo, Laascaanood ilaa buurihii Calmis laga soo bilaabo ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Kismaayo iyo Raaskambooni agteeda lagu geeyay, ciidanka Soomaaliya meel kasta yaa diyaar ku ah. Ma garanayo marka qalqalkan leeyahay dalkii baa la qabanaya, dadka la qabanaya. Waxay kala garan laayihiin Afghanistan iyo Suuriya iyo Soomaaliya. Afghanistan iyo Suuriya iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya kala garan laayihiin. Nin golaha wasiirada ku jira wuxuu yidhi Axmedna Axmed Diiriye ma aha, Muqdishona Kaabuul maahan buu yidhi. Warkaas war weyn weeye. Soomaaliya waxaan rabaa inuu sheega Axmed Diiriyana Axmedkii Ciraaq muxuu ahaa Suuriya qabsaday ma ahan, Muqdishona Kaabul ma ahan. Marka horta taasna ku seexdaan baan rabaa. Midda kaleeto
Inay mashruuc yihiin oo dalal ajnabi ah ma aaminsanta?
waxay rabaan ha ahaadaano, laakiin annagu waxaan aaminsannahay inay yihiin niman diinta ku soo gabaday oo been ka sheegahayo oo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam xilligiisa soo bilowday oo mar walba imaan jiray, haddana inaan iska dhicnaa diyaar u nahay.
Adigu ma aaminsanta?
Waxay rabaan ha ahaadaano.
Waxaa tiri ciidamo ayaa ilaa Laascaanood noogu diyaarsan. Ma waxaa jira ciidamo Khaatuma maamulkooda ah oo dowladda u diyaarsan inay dagaalka Al-Shabaab ka qayb galaan?
Meel kasta oo Soomaaliya ciidanka wuxuu u diyaarsan yahay inay Shabaab muxuu ahaa la dagaalamaan. Kuwa jooga meesha la yidhaahdo Calmiskaa ka mid ah, kuwa Lascaano jooga ka mid ah, kuwa Buuhood jooga ka mid ah, kuwa maxaa la yidhahdaa Galmudug jooga ka mid ah, kuwa Hirshabelle jooga ka mid ah, kuwa Koonfur Galbeed shalay ka dagaalamaya iyo Jubbaland ka dagaalamaya ka mid ah.
Waa joogaa Laascaanood iyo Khaatuma jooga.
Dhammaan waxaa loo diyaarsan yahay in Shabaabka lala dagaalamo iyo Daacishta.
Waay. Macalimu, Raaskambooni wixii ka dhacay waad ogtahay, Caws Weyne wixii ka dhacay waad la socotaa, ilaa ugu dambeyn Aadan Yabaal wixii ka dhacay aad ogtahay. Dadka qaar waxay qabaan in haddii dowladdu ay la xisaabtan dhab ah ka samayn lahayd dhacdooyinkaasi iyo kuwo kaleba, isbeddel inuu imaan lahaa oo xitaa moralku meesha hadda uu joogo ka wanaagsanaan lahaa. Ma qabta adiga in isla xisaabtan dhab ah oo arrimaha ku aadan iyo meelaha ay ka dhaceen dhibaatooyinka inay dowladdu la timaado inay ahayd?
Aad iyo aad. Horta sideedaba haddaanan la isla xisaabtamaynin dagaal sidiisaba marka uu maaragtay meelaha qaarkood uu dhaco setback uu dhaco, saraakiilaa la xukumaa, qaaraa maaragtay dil lagu xukumaa. Waa waxan marka laga hadlayo waa wax oo dagaalku sidiisaba dadka aan la dirirayno waa niman Alqaacida oo guerrilla warfare ku dagaalamayo, maaragtay dagaalamayo. Laakiin sideedaba waxaad ogaataa haddaanan isla xisaabtan uusan jirin, inaanan ciidanka oo aan maaragtay dabagali jirin oo wixii dhacay laisweydiinin oo mar walba laga seexdo oo saraakiisha maaragtay dhimanaysa muhiimka ah ee Farxaan Qaroole ka mid ahaa, ee Sunugu ka mid ahaa, ee Tuuryar ka mid ahaa, who is who ay ka mid ahaayeen, oo hadda saraakiisha u dambeysay Asadii ay ka mid ahaayeen ku dhinteen. Haddaanan la isweydiinin way u dhinteen oo aan loo saarin guddiyo oo aan la daba kicin oo aan la ogaanin sida saxdii ay u dhinteen, Waxa waaye isla xisaabtankaas aanan dad maaragtay mas'uul ka ahaa aan hawshaas loo soo qaban, waxa waaye mar walbaba maaragtay jabnaantiin waa samaynaysaa. Tan kale waxaa ogaataa, waxaan aad u akrinayay journaal la yidhaahdo The National Interest oo arrimahan ciidanka niyaddooda baabi'iya nin maqaal uu ku qoray. Wuxuu aad uga hadlayaa maaragtay waxyaabaha keenay in ciidanka ay moral jabaan, ay maaragtay dagaalada ka hakadaan. Waxaa ka mid ah in maaragtay dadkii saxda ahaa loo geyn waayo, dad ay jecel yihiin jiro oo mararka qaarkood dagaalka nasiib u leh oo shaqo ku leh. Waxaa ka mid ah maaragtay in darajooyinka si cadaalada loogu sameeyo, dadkii saxda ahaa in la geeyo, in maaragtay waxaasna maaragtay waa waxyaabaha ciidanka niyaddooda dhisaya. Marka waxaan is leeyahay wax kasta haddii sida saxda loo samayn lahaa, waxyaabaha yaryarka maanta maaragtay naga fakanaya iyo waxyaabahan yar ma dhacdeen. Sax waaye, dowladdu siyaasaday samaysay, madaxweynuhu dadaaluu sameeyey, tuutow gashtay, nafhurnimuu sameeyey, shaqooyin badan la qabtay, xukuumaddu waa shaqaysaa. Laakiin waxa ay tahay de sidii wax loo qabanayo sidii saxda ah mararka qaarkood ma tahay. Waxaa dhici karta in su'aal laga keeni karo si laga habboona ay dhici karto. Marka dowladdu waxaan dhihi lahaa markaas arrimaha siyaasadda iyo dadka ciidanka waxaa fiican in la weydiiyo dadka maaragtay ahlu cilmiga ah oo nin generaallo waaweyn oo dalkan maaragtay micno ku leh ayaa joogo oo aan u baahnayn xataa mararka qaarkood mushaar talo loo baahan yahay. Generaalka joogo askartii Soomaaliya ka mid yahay, in tale la weydiiyo la yiraahdo war see maanta tahay. Laakiin waxaa dhici karta in wasaaraddii amniga uu asaga ka joogo oo uusanba talo ku lahayn waxa meesha ka dhacayo, u baahan tahay mararka qaarkood expertise maaragtay talo ah. Marka taasaa waxaa la rabay in xoogga la saaro. Waxaanaan rajaynayaa in maaragtay xaaladdu isbedeli doonto, waayo aragnimo wixii dhacay laga kararsan doono, waayo aragnimo oo ay u noqoto in ciidanka Soomaaliya niyaddooda la kordhiyo, ay soo noqoto, kadibna dagaalkan si saxa loo wajaho.
Waay. Waay. Wasiir Fartaag, waxaa leeyahay meelaha qaar niyaddii ciidamadu hoose u dhacdo oo moralkooda ma wanaagsana, waana waxyaabaha sababay in dib u dhacyadan ama dib u gurashada mararka qaar hadda muddooyin ku dambeeyey yimid. Iyo dhacdooyin kale ay la mid yihiin jab ama dhibaatooyin soo gaaray ciidamada oo aanan jirin cid loo soo taagay ama lagula xisaabtamay. Hadda wax tilaabaha dowladdu ma qaadaysaa oo isbeddel ma jira lagu sameynayo hoggaanka ciidamada si dagaalka loo dargeliyo?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Cabdalla. Mar labaad baad u mahadsantihiin. Horta waxa la yidhaahdo moral jab, wax la yidhaahdo oo ciidanka Soomaaliya meel kastuu joogo soo wajahay ma jiraan. Midaas ayada ah waxa keenayo maxaa la yidhahdaa in lagu soo celiyo waxaa ka mid ah, waan ku celiyey mar labaad baan ku celiyey, waxaa la yidhaahdo muxuu ahaa social mediaha oo qof walba suu rabo u qoranayo oo intuu kula soo hadlay YouTube waxaan ku arkay ama wiil YouTube ka hadlay laga dhigayo wax muxuu ahaa dekreeta ama rasmi ah wooye.
Mhm.
Horta waxaa suuqa wareegayo guud ahaan khaladaad hadday jiraan aan badnayn, hadday jiraan isa sixideeda waxay u taallaa dowladda Soomaaliya oo ugu weyn madaxweynaha, oo ugu weyn ra'iisul wasaaraha iyo intii ma taqaannaa la halmaasho, waana la sixi doonaa.
Waay.
Bahalka la yidhaahdo tii hore oo aad tiri muxuu ah yaa dabada ka riixayo dadkan khawaarijta ah ee dagaalamayo, in la isku qalda ma ahan muxuu ahaa dadka adduunka iyo khawaarijta in la isku qalda ma aha.
Mhm.
Khawaarijta waa khawaarij caalami ah. Markay buuraha ka dagaalamaya Calmis waa arkaysay baan u malaynhayaa, dadka la soo qabanaya ama la dilahaya muxuu ahaa meesha lagu dhamaynayay, baasaboorrada ay wateen waxay ahayn baasaboorro ajaanib ah oo maxaa la yidhahdaa dal hebel iyo dal hebel iyo dal hebel iyo dal hebel. Saas si leeg kuwan ka dagaalamaya soonahan Shabeellada Dhexe iyo meel kastoo Soomaaliya ka mid ah way ku jiraan niman kale oo ajaanib oo saas oo kale ah oo dalal ama daris annaga ka yimaadaan ama dalal fogfog ka yimaadaan u yimid mabda muxuu ahaa oo aan garanaynin oo dadka lagu qaldahayo ayaga laftirkooda ku qaldan yihiin waxay doonaan garanayn, waa laga yaabaa inay jiraan.
Mhm. Waay.
Laakiin dalkaas ay haystaan baasaboorkooda raalli miyuu ka yahay mise raalli kama aha, wax kale waa inuusan raalli ka yahay u badan tahay. Maxaa yeelay dalal badan oo saaxiibanaha laga yaaba inay ka soo jeedaan maxaa la yidhahdaa nimanka dagaalamayo. Taas marka in la isku qalda ma ahan oo la yidhaahdo ma dowlad hebel baa ka dambaysay, ma dowlad ka dambaysay.
Waay. Waay.
Midaan haddaan u soo noqdo oo isbeddel haddii la sameynayo iyo haddii la sameynayo maxaa la yidhahdaa canaan haddii la sameynayo, ganaax haddii la sameynayo iyo muxuu ahaa dalacsiin haddii la sameynayo iyo maxaa la yidhahdaa booralgelin haddii la sameynayaba, insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliya wayna og tahay, gacanteena ku haysaa, iyadana muxuu ahaa laga muxuu ahaa laga warsugaya insha Allahu tacaala.
Aha, wax isbeddela ma jira? Waay. Sanyara, waa ka xunnahay inaad qadka uu kaa go'ay, dib aan ugu soo laabata hadda. Maxay tahay qaladaadka kuu muuqda xaggaaga ee sababay in Shabaabku ay mar kale dib u soo qabsadaan deegaano 2 sano ka hor ee laga saaray? Dadaalada madaxweynaha ee ku aadan dhiirigelinta iyo inuu tago goobihii dagaalka intaana ay isbeddel keeni waayaan, maxay kula tahay adiga khaladka jira?
Horta haddaan khalad jirin oo dhaliil jirin, ma timaadeen in meela la qabsado. Laakiin sida dadka qaarkiis u fasireen oo ah in shabaabku xoogeysteen, istaraatiijiyad bedesheen, siyaasiyiin noqdeen, keer samaysteen, lagu moral gelinayo shabaabka oo dad siyaasiyiin xataa waxa ay ka shaqaynayaan, taas waxba kama jiraan. Shabaabka awood u korortana ma jiro. Isbeddel shabaab oo inay mabaadi'dii qabeen ka tanaasuleen oo siyaasiyiin noqdeenna ma jiro, ee waa un sidoodii lagu yaqaanay oo argagixisada cadowga bini aadanka iyo cadowga Soomaaliyeed ahaa, oo nafta Soomaaliya unbay colla yihiin iyo in Soomaaliya dowlad noqoto oo waa argagixisadaas maafiyada u adeegaysa danaha ajnabiga ah iyo kuwa ayna inagu shaqo ku lahayn. Marka dhaliisha jirtaa waxay tahay, horena waa u xusay, dhaliisha jirtaa waxay tahay istaraatiijiyad dagaal oo saxa dowladdu ma samayn. Istaraatiijiyad dagaalka marka la sameynayo waxaa kow ka ah dowladdu inay mar walba cadowga xogtiisa 100% la socoto oo intelligencegu uu fiican yahay. Istaraatiijiyadda dagaalka waxaa ka mid ah dowladdu inay leedahay in qariirad dagaal ay jirto oo la dejiyo, oo marka la dejiyo la qeexo meeshaas cidda ku dhimanaysa, khasaaraha ka dhacaya inta uu la egyahay, cadowgu inta uu la egyahay, oo haddii loogu talagalay in shan qof dhimato qof ku darsamo, ciqaabaadkeeda ay leedahay iyo la xisaabtankeeda ay leedahay. Istaraatiijiyadda dagaal waxaa ka mid ah in ay jirto logisticadii dagaalku inay wax dhammaystiran tahay oo askariga iyo meesha ugu dambaysa inta udhexaysa ay isku xiran tahay. Waxaa ka mid ah in bartiner uu jiro hadda oo dadku kaalmeeyo caalamka ay jiraan. Marka horta istaraatiijiyadda dagaalku inay qaybo badani ka halaysantay oo hadda la rabo dowladdu inay dib isu abaabusho, istaraatiijiyaddii hagaajiso, waa qayb ka mid ah istaraatiijiyad xumadu in shabaabku ay soo koreen oo xagga dowladda dacfigu ka jira. Labo, sidaan hore u sheegay, moralkii dadka oo dowladdii rajo xumo ka gashay, ama ha noqdo ficil xumada dowladdu ay ka shaqayso ay samayso, ama ha noqdo dadkii oo aaminay brobagandooyinka dadka qaarkiis oo aaminay shabaabku inay yihiin wax caadi ahoo hadda ay sidii hore iska bedelay. Ilaa hadda dhowrkan bilood oo socoto waxaa socday brobagando ay cadowgu leeyihiin, dad siyaasiyiinna ku dhex milmeen, ayna dhici karto internationalka qaarkood inay ku milmeen oo waxaa laga shaqeeyey in dadku waxa ay ku sirmeenna waa dhici kartaa, waxba qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo jira hadday siyaasaddu qalloocato amniguna meeshu ka baxaa. Siyaasadda waxaa amnigu waxaa haga siyaasadda, amniguna wuxuu hagaa haddii siyaasaddu hagaagta amnigu waa hagaagaa, haddii amnigu hagaagana waxaa hagaaga horumarka. Marka waxaad moodaa siyaasadda inay qalloocantay oo la rabo dowladdu inay waddada siyaasadda ku soo noqoto oo hagaajiso, dadka Soomaaliyeedna ay si silmiya u adeegsato si ay shabaab uga wada hortagaan. Abaabulka iyo dagaalkana istaraatiijiyadiisa la hagaajiyo ee uusan noqon dagaalku wax cadiifad lagu galo. Hadda maalin dhowd waxaa hadda uu afjigaya wasiirku macallimo oo yiri madaxweynuhu wuxuu yiri alxarbu sijaal yowma laka wa yowma calayka, maalinna waa nalaga adkaadaa maalina waa adkaadaa. War madaxweyne ma aha, laakiin madaxweynuhu siduu rabaa hawla jeedee waa ka fakaday warkaas.
Waay.
Madaxweynuhu inuu dagaalkii markii Aadan Yabaal la qabsaday oo maalintiiba yidhaahdo maalmaha nalaga adkaaday waa nalaga adkaaday, war madaxweyneba maaha. Waxaa marka waxay ka muuqataa istaraatiijiyadda hoggaanka qaranka uu ka leeyahay la dagaalanka al-shabaab baan xoogganayn, laakiin waxaa xooggan nacaybka iyo cadiifadda.
Waay.
Cadiifadda iyo qalbi ka maamulkuna waxa ma taro. Waxaa la rabaa yidhahdaa hogaamiyaha fiican waa kan maskaxda wax ka maamula ee maaha kan qalbiga wax ka hoggaansha. Marka dagaalka qalbigaa laga hagaayo, maskaxda lagama hago. Haddii siyaasadda guud oo dowladda iyo hagidda qaranku ay qalloocantana, sarkaalka macnaha lena wax ma qaban karo, ciidankuna moral ma heli karo, shacabkuna dowladda ma garab qaban karo. Marka waxaa la rabaa dowladdu inay istaraatiijiyaddii dagaalka dadka Soomaaliyeed ay la geli lahaayeen ay dib ugu soo laabato, ayna waraysato oo ay talada ka qaadato dadka khibradda u leh la dagaalanka argagixisada iyo saraakiisha iyo mas'uuliyiintii xilalka soo qabtay oo laftoodu maxaan ku idhaahdaa garanaya meelihii wax joogeen, ayna la heshiiso dadka inta ka maqan oo ama ha noqdeen siyaasi bannaan ka taagan ama ha noqdeen dowlad goboleed bannaan ka taagane, oo madaxweynuhu shirku uu ku dhawaaqay uu ka dhigo shir wadda saxa haya oo la isugu iman karo.
Waay.
Waa mahadsantihiin.
Waay. Aadan Yabaal, wasiirka amniga wuxuu yidhi xeelad dagaalaa looga soo baxay. Ma kula tahay adiga, Sanyare?
Maya, loogama bixin xeelo dagaal. Sideedaba dowlad xeelo dagaal argixisa meel loogama baxdo, jabhad meel looma banneeyo. Xeelo dagaal waxa isu isticmaalaa waa laba dowladood iska soo horjeeda oo wasiirku waa uu yaqaanaaye dee xukuumaddu difaacahaya, annagana shacab buu noo qabay, annagu shacab maahin. Xeelo dagaal jabhadi ma leh. Jabhadu waxay leedahay in la iska dhacsho, sababtoo jabhaddu meeshay qabsato khayr u geli mayso. Shacabkay qabsadeen waa laayeen, nabad waxay dadkii ay qabteen waa meedyahay soo bandhigeen iyagoo qowracaya, iyagoo maaragtay dadkii ihaanaysanaya. Marka waxaas wax dal looga baxa ma aha. Xeelo dagaala loogama bixin, dowladda waa looga adkaaday. Laakiin waxaa adayga looga adkaaday ma aha in laga ciidan badan yahay. Laba ka saddex jeer dowladdaa ciidan badnayd, laakiin waa lagu dhex dhuuntay. Waxaana ku dhex dhuuntay dowladdii baa waxay isticmaashay inay shacabkii aan hufnayn ay ku dhex darta ciidankii. Waxay isku miltay macawisley meelay ka soo jeedaan ayaan aqoon iyo ciidankii qaranka. Xogtii ciidanka qarankaa gudubtay, ciidanka laftiisaa mobile smartphone wata, laftoodaa la dhex rooray. Habac dowladda ka jira dhexdeeda ayay ku dhacday in la qabsado Aadan Yabaal, laakiin awood Al-Shabaab leeyihiin oo xoog badanna loogama qabsan, istiraatiijiyad dowladeedna loogama bixin.
Waay, marka waxaad qabtaa inay tahay habacsanaan dowladda dhinaceeda ka jirta sababta loo qabsaday Aadan Yabaal?
Habacsanaan iyo kalsooni xumo ku abuurantay ciidanka iyo dhexgal ciidanka la dhex qaaday oo dadaan ciidanka istaahilin lagu dhex daray ayaa keentay in Aadan Yabaal la qabsado.
Ma tahay in tilaab
In eedaha la saaro sidii markii hore aan sheegayna in Cabdullaahi oo inta aan ku daro waxyaalaha hadda media laga isticmaalay in eedaha la saaro leeyahay reer hebel dagaalka ma gelin, reer hebel baa ka baxay. Wax reer hebel oo dagaal mas'uuliyad ay ka saaran tahay ma jiro. Reer hebel waa shacab, dowladdaa la rabaa inay isticmaasho, hadday ciidanka qoranaysana ciidan ka qorato. Sideedaba waxaan macawisleyda la yidhaahdo iyo nidaamkan hadda dowladdu ay isku dhex mileen waa lagu soo fashilmaya haddaan laga istaagin. Hubka qabiilka gacantiisa galayana aakhir Shabaab baa qaadanaya. Marka dowladdu waxaa la rabaa inay ciidankeeda intay dib u abaabulato, waa ku filan yahay ciidanka hadda qaranku oo dhisan, waa ku filan yahay Shabaab inuu ka adkaadee, in ciidanka dib loo xoojiyo, kalsoonida shacabkana la soo cesho.
Marka qabiilkii deegaankaa degnaa ayaa dagaalkii ka baxay ama aad dowladdii garab istaagi waayey, adigu eed meesha taalla maaha qabtaa?
Qabiilku macno male. Qabiilku markii dowladda xoog yeelato wuu ku raacin, laakiin haddii dowladda ay xoog yaraysto dee ninka geeljiraha ninka xooggal uu dabagelaya.
Waay.
Marka qabiilka waxaa la rabaa kalsoonidii inay helaan in dowladdu Shabaab ka adag tahay ah. Ee qabiilku ayaan isoran dowladdiiyo Shabaab way isku awood ama Shabaabka awood, qabiilku inay isoran baa la rabaa. Qabiil la adeegsado macawisley oo dowladu hubu qaybiso oo daba socoto oo saraakiil iyo xildhibaano macawiso luqunta ku wata cimaamado ay hor socdaanna wax macnaa ma samayso, dagaalkana waxba kama qaban karto.
Tilaabo waay.
Waxay halaynaysaa adeegsiga ciidanka qaranka ayay meesha ka saaraysaa.
Waay. Wixii ka dhacay Cows Weyne, Raaskambooni iyo tii ugu dambeysay Aadan Yabaal, Sanyare, ma qabtaa in loo baahan yahay la xisaabtan dhaba dowladdu inay la timaado oo dad arrintaa lagula xisaabtamay shacabka la tusoo la hor keeno?
100% baan qabaa. Wix Cawsweyne ka dhacay waxay ahayn wax disaster ah oo dowladu inay jawaab sax ay ka bixiso ay ahayd, aan lagana bixin, sababtaa dad badan baa ku dhintay, hub badan oo dowladdu leedaha lagu qaatay. Waxaana iska lahaa dee ama hoggaan ciidan ha noqdo ama wasaaradda ha noqdo ama madaxda qaranka ha noqotay, cid unbaa iska lahayd eedeeda. Marka waana wax waqti hore dhacayna waa ahayn aan lala xisaabtan laga xisaabtamin. Waxaadna moodaa dowladdani isla xisaabtan badan maba lehba. Waana cadiifad waxay ka shaqeeyaan, maba ka shaqeeyaan istiraatiijiyad qaran iyo mid ciidan toonna.
Waay, Fartaag, ma qabtaa dowladdu inay wax ka qaldan yihiin oo ay u baahan tahay inay dib isugu laabato si u saxdo khaladaadka jira?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay xildhibaan Sayid. Mar labaad baan muxuu ahaa yaan u mahad celinayaa, wax badan buu ka taariikheeyey. Haddaan hadalladiisii dib wax yar ugu noqdo, siyaasadda ma qalloocsanin, ma qaloocsano siyaasadda dalka, ma qaloocsano. Hadday wax jiraan oo la leeyahay dagaalka Shabaabka lagula jiro ama khawaarijta lagula jiro, Daacish iyo Shabaabka labadaba, ama min Puntland ilaa koonfurta lagula jira, maxaa uu u dhaqaaqi layahay oo loo midayn layahay? Haddii taas la isku qabsado in dagaalka la dhaqaajiya, siyaasiyan la isku qabsaday, madaxweynaha gool buu fidiyey shan iyo muxuu ahaa 1da May baana la isku imaanayaa. In dagaalka la wada aadana weeyo oo hal meel laga wada galo wax laisugu imaanayo, siyaasiyan wax qaldan ma lahan. Taas halkaasaan uga baxayaa. Mid waa siyaasadda dagaalka in loo midoobo weeyo wax laisugu imaanayo, insha Allahu tacaala waana laisugu imaanayaa.
Siyaasaddu waa toosanta.
Madaxweynahana wuu dhigay gogasha.
Wuxuu leeyahay waa in siyaasadda marka hore laga heshiiyaa, khaladaadka jira la saxaa, amniga kadib aa la aadi karaa. Sanyare.
Siyaasadda laga heshiinayo waa midda amniga waayo. Dagaalka amniga annaga muhiim noo ah Soomaaliya haddaan nahay, maxaa yeelay Marka amni la hela ayaa wixii kale loo dhaqaaqi karaa.
Marka wax kale lagama wada hadlaayo, doorasho iyo wax la mid.
Ii kaadi. Doorasho waa socotaa, wax dhibaato hadda ma jiraan. Doorasho waa la dhaqaajiyey, guddi waa shaqeynaya, hawshu waa socotaa. Taas waxaa weeye tii muxuu ahaa madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu yidhi: gacantaana waxaan ku qabanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, dagaalka, gacantaana waxaan ku qabanayna doorashadaas, xagga ii dhig.
Mucaaradku waa diidan yihiin sida wax u wadaan.
Mucaaradka ii kaadi, mucaaradka in shabaabka la iska dhiciyo ma diidane, waa la isku ii kaadi.
Waxay diidan yihiin sida kale wax u wadaan.
Mucaaradka muxuu ahaa ma diidanin dagaal, muxuu ahaa waxa la iskugu imaanaya waa in dagaalka loo wada midoobo waay. Marka ma qaldanaa haddii inay qaldanta loo maleeyahay, hadda laga tashanaya qaabkii dagaalka loo wajihi lahaa. Taas intaas rabaa in ooga baxo. Midda kale uu weydiisay oo ah, maxaa la yidhaahdaa, oo muxuu ahaa dowladda dowladda muxuu ahaa, wuxuu yidhi warkii Sanyaraan weli ku dhex jiraaye, waa looga xoog badiyey meesha la yidhahda Aadan Yabaal buu yidhi.
Ma jiraan wax idinka khaldan oo aad leedahay sixday u baahan tahay?
Ma ahan buu yidhi jabhad muxuu ahaa, loogama baxo yidhi.
Meel loogama baxo.
Macnaha anagu dowlad baan nahay. Dowlad sideedaba waxaa weeye wax wanaagsan bay ka shaqaysaa. Hadday wax qaldameen, banooniga bahalka la yidhahda marka la cayaarayo, markii kubadda teramka hore la cayaaro oo wax duldulaal haddii la arko, banaanka inta looga baxo garoonka ayaa la soo dhisaa, dib lasu dhisaa si markaas loo guuleysto. Dib muxuu ahaa dhinaca militariga ama muxuu ahaa ciidamada marka laga hadlayo dib u gurasho xeelad dagaal leeyahay, waa isa soo sixidda weeye, laisu soo saxaya ama laisu soo dhudhuujinaya, iyadoo marka hore khasaaraha la yareynayo. Marka dib loo baxayo ayaa la hagaajinayaa, markaasaa dib loo xeelad dagaalka lagu sheegayo waa tusaale aan ku maadaama aad shicibtiin, tusaale aan siinayo banooniga aad u taqaanaan.
Xeelad dagaal uga baxday. Waay.
Banooniga markii ay muxuu ahaa wax muxuu ahaa kooxda in ma taqaannaa ay qalqasho la fiiriyo, dib bay u baxaan. Ninkii muxuu ahaa xukuma, maxaa la jira, arbiter baa la jiray, midka oo kooxda haysto, tababaraha dib uu iskugu shandhayaa.
Tababaraha.
Saasoo kale weeye dib u gurashada xeeladda dagaalka lagu sheegayo. Bannaanka la tegayaa, khasaarada oo yareeyey, dib baa isu abaabulaysaa, wixii qaldanaa baa la tusinayaa, markaasaa garoonka lagu soo noqonaya.
Marka waxbaa qaldamay waaye oo la saxaa.
Wax inay qaldameen waa jirtaa, ama ha ahaadaana dhinaca hadda uu ka sheekeynayay oo macusleyda ha ahaadaano, ama isla janqaadkii dhinacyada kale ha ahaadaane, wixii qaldamay baa dib looga baxay, waana la saxayaa, waana la saxay, waana la gelayaa. Dib u gurasho xeelad dagaal marka jabhad keliya ma ahane, cid walba oo dagaalamaysa ayaa isticmaali karto. Taas haddaan oga baxo, wax ayaga ahaana waa la saxay.
Waay.
Midda aad leedihiin Coos Weyne wixii ka dhacay iyo wixii ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, meel kasta oo dagaal ka dhacay, xisaabtankii ma jiraa, gacanta lagu hayaa deer, gacanta lagu hayaa.
Cid lagula xisaabtama ma jirto. Weli.
Muxuu ahaa, waadna arki doontaan wax badan oo dowladda ka qaban doonto haddii la yidhahdo.
Waay, siyaasadda in lagu kala aragti duwan yahay oo mucaaradkii oo maamul goboleedyadu ay ka mid yihiin ay sida dowladdu ay wax u wado ay diidan yihiin, ma beeninaysa arrintaa?
Maxaa ka mid ah wax lagu kala duwan yahay?
Sida dastuurka dowladdu ay u wajahday, nooca doorashooyinka dowladdu ay rabto.
Yaa ku kala arga duwan, Cabdullaahi?
Mucaaradkaa diidan.
Mucaaradka yaa lahaa? Yaa mucaaradka? Ii fasir.
Sanyare, haddii aaday maqli karto.
Ii fasir, mucaaradka yaa waaye?
Waa siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeeda.
Ii sheeg haddii mucaaradka ma waxaa la rabaa in la ogaado meeshan waxaa jira dowlad goboleedaa jira. Ii kaadi, dowlad goboleedaa jira.
Madaxweynaha Puntland diidan oo maamul goboleedkii waxaa diidan Axmed Madoobe, Jubbaland diidan.
Madaxweynaha Puntland muxuu diidayaa? Ii kaadi, Axmedoobe ii kaadi, xagga idhiga. Siciid Deni muxuu diidan yahay?
Sida dowladdu ay u wajahayso arrimahan.
Dowladda hadda waxay wajahaysa waxaa weeye in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod oo ummadda Soomaaliyeed xuquuq u lahaayeen bay ahayd. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, waa la heshiiyey, waa laga heshiiyey.
In laga heshiiyey miyaan ahayn?
Sagaal xil markii laga reebo Siciid Cabdulaahi Deni, shanta dowlad goboleed sagaal shir oo iskugu yimaadeen oo Axmed Madoobe oo ka mid ahaa waxay ku ogolaadeen in doorasho qof iyo cod la gaarsiiyo. Waad haysaa hadda baarto. Waxaa kuu soo haray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa laga hadlaya hadda waxaa weeye deerasho doogaan, muxuu ahaa, doorasho deegaameed waaye. Doorasho deegaameed Somaliland doorashaa ka dhacday, doorasho qof iyo cod ka dhacday, heer degmo iyo heer maxaa la yidhahdaa state waa ka dhacday. Puntland dhammaan degmooyinkeeda waxaa ka dhacay, markii saddex degmo laga reebo, doorasho qof iyo cod ah. Saddexa degmo oo ahayd Nugaal ku taalay oo ahayd Garowe, markii dambaa la qabtay.
Iyagana way qabteen markii dambe.
Waxaan hadda u soconnaa waxay tahay, annaga Soomaaliya u socotaa waxay tahay, bal Puntland meeshay gaartay inaan gaarsiino oo deegaan doorashooyinka lagu qabto muxuu ahaa golayaasha deegaanka weye.
Golayaasha deegaanka.
Midda dambe oo laisugu imaanaya hala gaaro.
Doorashada
Saciid Cabdullaahi Deni marka muxuu dhahayaa? Waqooyiga Gaalkacyana waxaa ka qabsoomaya, muxuu la yidhahdaa, qof iyo cod waa laga qaban karaa, Koonfurta Gaalkacyana kama qabsoonaysa buu dhihi karaa Saciid Cabdullaahi Deni? Maya, ma dhihi karo. Soomaaliya Koonfurta Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa Raskamboni waa inay ka dhacdaa doorasho qof iyo cod ah oo deegaan ah, mana la isku khilaafsana middaas.
waay. Mucaarad dowladda diidan siday wax u wado adigu ma qabtaa inuu jiro mise maba qabtid?
Mucaarad diidan dee mucaaradka miyaa wax loo dirsaday mise dowladda wax loo gimada horta?
So talada wax ma ku leeyihiin mucaaradka?
Taasaan ku weydiinaya. Waxaan ku yidhi
Sida shalay madaxweynahan jooga uu u sheegaya ama uu uga hadlayay in talada qayb laga siiyo.
wax yar baan rabaa inaan ku warsado.
Hay.
Waxaa la muxuu ahaa teendhadii baa la iskugu tegey.
Hay.
Waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la doortay. Madaxweyneyaasha kalete ee tartamahayay oo dhowr iyo afartanka ahaa taariikhdooda dib u noqo, qof kasta oo ka mid ah wuxuu lahaa: haddaad i doorataan Soomaaliyey, waxaan rabaa inaan khawaarijtana la dagaalamo, qof iyo codna aan gaarsiiye dalka.
Waay. Waay.
Igaadi, qof iyo cod inuu gaarsiiyu rabay.
Hay.
Saciid Cabdullaahi Deni baa rabay, Xasan Cali Khayraa rabay, madaxweyne Shariif baa rabay, qof kasta, madaxweyne Cabdullahi Farmaajo rabay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku hadlayay.
Qof aan ku hadlin ma lahan.
Madaxweynaha heshiis lagu yahay.
Ii kaadi, qof iyo cod bay gaarsiinayeen. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ka soo uray hadduu qof iyo cod baan gaarsiinaya yidhahda oo loo diidayaa? Maxayse ayagu waagaas u ballan qaadayaan inay gaarsiiyaan? Ii sheeg intaas keliya.
Marka iyagu waxba kama quseeyaan madaxweynaha mas'uuliyadda iskale.
Waxaa loo igmaday 25 iyo 15-kii bisha May 2022-dii waxaa loo igmaday hawsha ayada oo loo doortay ayagoo 40 madaxweyne musharaxiin ah.
Madaxweynaha.
Xasan Sheekh Maxamuud baa loo igmaday, isagaa la rabaa inuu gaarsiiyo.
Iyagu marka wax shaqaa kuma laha.
Waa ku leeyihiin talooyinka, waa ku leeyihiin, waa nala toosin karaa wixii qaldan, waxaas qaldan waa dhihi karaa, laakiin qof iyo cod ma qaban kartaan ma dhihi karaan.
Dee talooyinkay rabaa in wax ka toosiyaan oo qof iyo codda laftirkeeda.
Waa wax waa wax loogu yeerayo weeye.
Macallimo, khilaafka siyaasiga jira inuu caqabad ku yahay dagaalkan Shabaab lagula jiro ma aaminsanta?
Runtii horta dagaalka lagula jiro Shabaab marka timaada xagga siyaasadda sideedaba, marka dadka xataa dabatada ah ee maaragtay aada inay sagaar soo dabtaan ama samaystaan, aroortii markay baxayaan waxay sameeyaan, dadku waxay yidhahdaan isku uuraan noqono aan heshiino.
Mhm.
Waxaa la rabaa iyagoo isku uura inay aadaan. Waxay aaminsan yihiin haddii ayagoo isku uura ay doontaan ay maaragtay doontaan ugaartii inay soo helayaan.
Ugaarti.
Marka waxaa fiican mar walbaba, aniga meel waa ugu aragti duwanahay, sax wax kasta oo wanaagsan waxay tahay in lagu dhiirado. Xasan Sheekh sax waaye inuu ku dhiiraday. Qof kasta oo Soomaalina maanta waa ogyahay wixii la soo maray iyo wixii aan xildhibaan ku soo noqonin inaanan loo noqonin oo aan dib loogu noqonin. Qof kasta maanta horta waa aaminsan yahay in qodobkaas laga gudbo oo doorasho la aado waa wax wanaagsan. Laakiin see loo aadaa? Marka la rabo in la aado waxay u baahan tahay inaad ka dhaadhiciso. Dowladda hadda joogto waxay ahayd inay saaxiibadeed, dadka dowlad goboleedyada ah, dadka Soomaaliyeed jidka loo aadayo, ila sababtoo ah waxaan ugu dambeyntii waa masiirkii ummadda, waa la wada leeyahay. Marka meesha yar ay ka guntan tahay, hadafku waa wanaagsan yahay, laakiin in la wada tashto oo meel la wada aado oo laysla guuro iyo ku habboon tahay sida saxda ah waa sidaas.
Mhm. Waay, saameyn ma ku leedahay?
Marka saameynay ku yeelanaysaa mararka qaarkood dagaalkii waa sax.
Waay,
Qof kastoo maanta haddaad tiraahdo maaragtay aad la hadasho nin kasta oo mucaarad Shabaab in la sameeyo diyaadiyo kiya.
ma diidan.
Xasan Sheekh wuxuu sameeyey naftiisu, waa ninka keliya aan ogahay ilaa ugu yaraan 5 jeer in shakhsiyan asaga loo weeray. Waxaa maalintii hadda ugu dambeysay qarax uu ka dhacay mid ka mid ah gawaaridiisii madoobaa meesha ayaa maaragtay uu qaraxu ku dhacay oo isaga uu maaragtay kolayadaas ka mid ahaa. Aniga waxaan joogay oo laygu celiyey meesha la yiraahdo dekedda. Markii qaraxu uu dhacay kadib aniga ballanaan lahaa, waxaan rabay inaan soo maro, waa soo mari waaye, waa soo wareegtay. Mar labaad oo aan soo maray maaragtay waa beri soo dhex maray, waxaa iga hor yimid madaxweynihii oo socda. Marka waxaa arkaysaa isagoo u socda Aadan Yabaal inay tahay dedication inuu naftiisa u huray, isagoo mid kamida maaragtay la weeraray, dhibkaas loo geystay, inuu geesi yahay cidna maaragtay kama taagna.
Aha.
Laakiin walaalnimo markay timaado danta dalka iyo meesha loo socdo waa meel loo midaysan yahay. Ani waxaan leeyahay, waxaan kula talin lahaa in meeshaas maaragtay qof kasta oo Soomaaliya la yidhahdo kaali taladaada ku biiri, wax wanaagsan ee madaxweynuhu wadana lala qaado, sidaasay ku wanaagsan tahay.
Aha. Waay, Sayare, haddii aad ku jirto oodna maqli karto.
Waa idin maqlayaa.
Haye, wuxuu leeyahay wasiir Fartaag madaxweynaha isagaa loo igmaday oo mas'uuliyadda loo dhiibtay dalka inuu doorashooyin gaarsiiyo, musharax kastana sidaas ayuu u taagnaa. Marka maxaa kaaga muuqdaa warkiis?
Wasiirku horta waa mahadsan yahay. Dee ilaa gaariga saaxiibkiiska darawalka ka ahi uu bakibo oo gaariga khaldan ka degto, wuxuu ku khasbanaanay ku khasbaya inuu saaraado oo xukuumadda haddee hadda meesha u socoto oo qallooca dee kama degan kara isagu inuu difaacdana waa wuxuu ku khasban yahay.
Mhm.
Dalka in qof iyo cod doorasho ah la gaarsiiyana waa wax muddo dheer la soo waday oo la bilaabo dowladnimadii lagu dhisay Ambakazi. 3 sane ay haysta dowladdaasi inay dastuurkana samayso, qof iyo codna la gaarsiiyo. Marka hadda laakiin midda socota waxaa jirta kelimad la yidhaahdo kalimatulxaq yuraaduhaa bihal baatil. Doorashada waxaa la isku khilaafsan yahay waa arrimaha dastuurka la isku khilaafsan yahay, oo marka hore Puntland ay bannaan ka joogtay. Guddiga doorashada la isku wixii Axmedow shirka uga baxay ahaa, maxaan ku idhaahdaa, dhismihiisii iyo sida loo dhisayo. Siyaasiyiinta kale oo dhan baa uga aragti gedisan. Doorashaduna waa waxa la raba in loo midaysnaado. Arrinta siyaasaddu amniga ma hagtaana waa qaacido caalami ah. Haddaan siyaasadda heshiis laga ahayn, amnigu ma hagaago. Waa in siyaasadda heshiis laga sida uu macallimuba u sheegay, dadaan isku caloolahayni wax ma wada qabsadaan.
Mhm.
Arrinta uu macallimu taabto ah, madaxweynuhu waa geesi oo naftiisu huray. Madaxweyne horta naftiisa inuu huro oo meel khaldan geeyo maba loo baahna. Markuu hadda ka hor 2012-kii furmaha tegay baan maalin la kulma, waxaan ku uri: madaxweyne, meesha aad tagtay ood macawiisleyda hor istaagto qoryaha haysata, meel madaxweyne isku Aamina ma ahayn, saxna ma aha, waa lagu dhex raaci karaa.
Wuxuu yidhi, ustaad, haddii anoo 70 jir ah haddaan dhinto maxaa ka macnaa? 20 jir baan ku dhimanaya. Madaxweyne waxaan ku idhi, 70 jir qarankii xambaarsan baa ta. Shabaab inay madaxweynihii dilaanna waa qaran jab. Marka adduunkana madaxweyneyaasha waa la ilaashaa, securitygooda ilaasho, oo waxay leeyihiin madaxweynuhu meesha u dhaqaaqaya waxaa la rabaa in leeyahay halkan kuguma habboon. Madaxweynuhu marka inuu qariska tuur noqdo oo maalinba uu dad macawisley qoryo haysto hor istaago oo wax ku dhex jira uusan aqoon, runtii dee waa iska cadiifadda uu dalka ku wado. Mana aha waxaasi wax geesinimo la odhan karo, waa naftihalignimo qaranka burburintiisa ah. Haddii madaxweynaha al-Shabaab dilaanna, dee al-Shabaab Soomaaliya dhan bay dileen. Madaxweynaha haddii la dilo, dalkao dhan baa la dilay. Madaxweynuhu marka inuu meel khatara aado ama uu ku dhinto wax la aqbali kara ma aha, isaguna uu riski isgeliyo. Waxaa la rabaa madaxweynuhu meesha uu aadayo iyo meesha uu tegayaba inuu yeesho security waardiye, yidhi halkan ma geli karaysa. Marka horta taana waa dhaliil sida dadku u socdaa. Doorashada waa la isku khilaafsan yahay, dastuurka waa la isku khilaafsan yahay, sida wax u socdaana waa la isku khilaafsan yahay. Haddaan siyaasadda laga heshiinna, dagaalka argagixisada lama geli karo. Horena waa u sheegado, waxa la isku khilaafsan yahay nacaybka argagixisada iyo in argagixisada la cirib tiro iyo inay cadowga Soomaaliyeed leeyihiin, laba laba ku khilaafsani ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa in si sax ah oo istaraatiijiya loo waajaho oo dagaalka loo wada galo oo dowladdu ay beddesho taatikada khaldan oo maalinba meel looga qabsanayo, oo sidaa u sheegtay Caws Weyne ciidan ku burburay oo saraakiil muhiimii dalka ay ku dhinteen, oo shalay Aadan Yabaa 2 sano ka hor gargixise laga xoreeyey oo iskiiladii laga furay oo biyihii laga sameeyey ay dib u qabsadeen dadkii. Marka dadka maalinna Shabaab qabsada, maalinna dowladdu qabsato, waxay noqonayaan dad iska victim ah oo shida victim ah, hadba ninka u yimaadayna soo dhaweynaya. Waxaa la rabaa dadku inay aaminaan inay dowlad leeyihiin, Shabaabna ay wax ducufo ah oo liita yihiin, cadowgoodana yihiin, dowladdana ay aaminaan. Hadduu moralka dadku dowladda ka xumaado, Shabaabku waxyaalaha ay ku dhiiradaan bay ka mid tahay.
Waay.
Sidaan hore u sheegana, Caws Weyne awood ay Shabaab leeyihiin kuma qabsana, waxay ku qabsadeen habaca dowladda ka jira iyo hoggaan xumada ka jirta iyo ku dhex milanka dowladda ay ku dhex milmeen dad Shabaab adeegsaday oo ciidanka xogihiisii la baxshay ayaa lagu qabsaday. Waxaana rajaynayaa saaxiibkii Fartaag iyo dowladda uu wasiirka ka yahay, Madaxweyne Xasan Sheekhna madaxweynaha ka yahay, inay xaqiiqada fahmaan. Haddaan xaqiiqada la aadin ee riyo la aado, riyada waa lagu lumaa. Xaqiiqaduna waxa weeye in siyaasaddana laga midaysnaado, laga heshiiyo, dagaalkana laga heshiiyo, laga midaysnaado, ciidankii iyo moralkiisiina dib loo soo kabay.
Waay. Waay.
Ciidan ku filan dalka waa joogaa, saraakiil macnalena waa hogaamisaa. Inaan ciidanka dhaliil la saarin, saraakiishana dhaliil la saarin, qabiilkana dhaliil la saarin, ee dhaliishu ay aado hoggaanka iyo dowladda inay iyagu leeyihiin wax khaldamay.
Waay.
Waxa khaldamay marka waxaa la rabaa inay saxaan. Qaar badan oo aan hadda halkan ka sheegi karna waa jira sida wax u khaldan yihiin, oo haddaanu sheegno dee waxaan ka faa'iidaysanaya cadowga. Aad baa u mahadsantihiin.
Waay, macallin, haye gacantaad.
Waxaa keliyaan maaragtay rabaa inaan ka soco arrinta madaxweynaha ku saabsan maaragtay inuu naftiisa u horay oo uu geesi yahay. De waxaan ka hadlayaa waxa waaye madaxweyne 2012-kii isagoo la doortay oo Hotel Jaziira degan yaa Shabaab soo weerareen oo wixii ka dhacay la ogaa oo meesha uu macnaha uu joogo. Waa ogtahay masaajidkay ku soo weerareen isagoo oo maaragtay madaxtooyada jooga. Hadday maaragtay soo weerareen, ujeedkay u soo weerareen oo hadda maalinta ugu dambeysay wuxuu u socday meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal. Wuxuu sameeyey marka hadafka laga lahaa waxay ahayd in laga joojiyo madaxweynaha inuu safro oo uu ciidanku dhiirigeliyo. Haddee tiino uma joojinine, wuxuu yidhi waxaad maaragtay samayn kartaan waa samaysana, anna waxaan samayn karaan samayna. Awooddiisana waa tusoo meeshii uu sameeyey. Marka taasaa waxaa ah inuu qofku ma aha macnaha inuu markaan ka hadlayno ma aha Sayar, wuxuu ka hadlaya dal Scandinavianka oo adduunku degan yahay oo xasilan yahayo dadka aan madaxweynaha laga rabin oo in xafiiska inuu ka taliyo.
Warsayar Scandinavianka ma tegin weliga, kama iman macallimow. Saaxib, Scandinavia anigu local Soomaaliya ana xataa baasboor kale ma lihi, sidaadoo kale mid Ingiriisa ma wato. Aniga kama hadlay, waxaan ka hadlayaa dowladnimadu waxa ay tahay. Waxa ugu sarreeya oo la ilaashaa waa madaxweynaha, waa qofka koowaad oo la ilaasho waaye. Marka in madaxweynuhu maalin walba meel khatar uu ku jiro uu galo baan aniga diidanahay oo dowladnimadii bay dhaawac ku tahay.
Macnaha meelaha uu tegayo. Waay. Gabagabada ayaan aadaynaa Fartaag. Dabcan aragtida ah in Shabaab lala dagaalo waa laga midaysan yahay sida aad sheegteen, oo mucaarad iyo muxaafid ma jirta cid diidan in Shabaab lala dagaalamo marka laga tago qodobada kale siyaasiga ah ee la isku haysto. Soomaaliyana hadda waxaad moodaa inay rabto inay ka gudubto marxaladaha hadda ay taagan tahay oo loo dhaqaaqo sidii horumar loo gaari lahaa, khayraadkeeda uga faa'iidaysan lahayd. In maanta markii la gaaray xaaladdaas iyo in shidaalkii la soo saaro oo khayraadka laga faa'iidaysto, Shabaabkii iyo dagaalkoodii uu soo xoogaysto, Weliba meelihii lagu tuhmayey in shidaalkaasi laga soo saaro hadda ay tahay meeshay Shabaab xoogga soo saareen. Ma kula tahay, Wasiir Fartaag, in arrintaasi ay siyaasad kale oo dibadda ah ay ku jirto oo la doonayo in hadafka dowladdu ay rabto laga hor yimaado, la wiiqo?
Waa mahadsan tahay. Soomaaliya muxuu ahaa taariikhdeeda markii laga hadlayo ilaa iyo 1960kii markay soo martay ilaa haddeer cadaawad badan bay leedahay, laakiin cadaawaddaas markas dambe muxuu ahaa way ka adkaanaysay. Meesha hadda ugu dambaysta ay maraysana waa meel ay gaartay meel aysan weligeed gaarin waaye. Maxaa wacay? Soomaaliya 2022dii markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay, hadafyadii ama tiirarkii uu ka hadlay saddexda tiiro ugu muhiimsanayd qaybo ka mid ah waa lagu guulaystay. Saad la socotaan, cunaqabatayntii hubka waa nalaga qaaday oo saakay hubka aan rabnaan muxuu intaan kaysan ciidankana ku qalbaysan karnaa. Saad la socotaan, maxaa la yidhaahdaa, bahalka la yidhaahdo, waxaan ku biirnay, maxaa la yidhaahdaa, bulshada Bariga Afrika oo haatan meel fiican bay noo maraysaa xaaladeedu. Saad la socotaan, waxaa nalaga cafiyey deyntii dalka Soomaaliya lagu lahaa ood ogeydeen. Waxaan ka mid nahay oo haatan aan ku jirnaa guddiga, maxaa la yidhaahdaa, UN ayaan ku jirnaa.
UN Security Council.
Waxaan ka mid nahay muxuu ahaa meelaha ugu waaweyn adduunka ku jira, calankana wuu ka taagan yahay, annaguna aan ka arraminaynaa. Waxaasoo guula wax lagu gaaray waxaa weeye dadaalkii ay dowladdan ay samaysay. Haddaan usoo dhaco middan kaleeto oo siyaasadda waa lagu kala aragti duwan leeyahay, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijiyo ma lagu aragti duwano. 43 murashax baa isu soo sharaxday 2022 inay madaxweyne noqdaan. 43dii musharax qof kasta wuxuu ballan qaadahayey: warniman yahow, haddaan ku guulaysto madaxweynaha, waxa weeye amniga dalkii baan sugi doonaa 5ta sano oo soo socoto, waxaan muxuu ahaa la dagaalami doonaa muxuu ahaa 4ta sano soo socoto, waxaan muxuu ahaa waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka Soomaaliya, dhammaystiri doonaa, waxaan gaarsiin doonaa qof cod bay ku wada muxuu ahaa murashaxiintuna muxuu ahaa yay ku gaambeen gareeyeen.
4ta sano dabcan.
329 xildhibaan oo labada aqal ah oo wakiil ka ahaa Soomaaliya inteeda kaleeto oo ayaga dooranayay. Midda hadda aan rabnay in qof cod loo gudbo ma ahayna, waagaas 329 cod baa codka Soomaaliya bay ku xirnayd. 329ka cod waxay u codeeyeen oo u egmadeen in uu saddexdaas qodob qabto oo dastuurka uu dhammaystiro oo qof cod uu gaarsiiyo oo cadowguna uu baabi'iyo, horumarna ma taqaannaa uu gaarsiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa loo egmaday siyaasiyan. Marka horta waxaa u egman in dadka Soomaaliyeed ay wax fahmaan baa la rabaaye. Shanta afartaas sano waxaa loo egmaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Isagaa go'aanka iska leh.
Asaga wuxuu leeyahay yaa go'aanka asaga iska leh, laakiin talada waa lala leeyahay in kasta oo Soomaali ah. Iska daa madaxweyne dowlad goboleed, iska daa siyaasi Soomaaliyeed oo maxaa la yidhaha shaqo soo qabtay oo shaqo soo qabtay xurmad leh, iska daa qof kasta oo Soomaali oo waxgarad ama aqoonyahan ha ahaado ama culamaa udiin ha ahaado ama hooyo ha ahaato ama gabar ha ahaatee, qof kasta yaa talada wax ku leh. Laakiin talada qalinkeeda waxaa iska leh oo afartaas sano loo igmaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma dastuur ma dastuurkii ayuu inuu u maro adeegsado ku leeyahay mise shakhsiyaddiisa iyo go'aankiisa?
Sida ay iikaade iikaade wuu u maray, dastuurku u maray. Saad la socotaan, afarta cutuba ugu horreysay dastuurka labada gole iyo maxaa la yidhahdaa yaa ansixiyey. Hawsha aan kuu sheegayo dhan iyo ku dhex jirtaa. Afarta cutuba ugu horreysay anaa gudoomiye ku-xigeen ka ahaa guddiga dastuurka. Waxaan horgeynay baarlamaanka, horgeynay oo ay ka mid yihiin maxaa la yidhahdaa labada xildhibaan hadda qadka ula jirto. Waa la geeyey, Maarsaa la geeyey 30keedii, gacanta loo taagay, labada aqal baa gacanta u taagay, waa la ansixiyey. Intaas keliya ma ahane, wadahadal baa la geliyey madaxweynayaasha dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada dhan baa yaa ku jiray. Dhammaan sagaal fadhi oo laiskugu yimid oo iskugu yimaadeen madasha nimanka la yidhaahdo oo dowlad goboleedyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ay ka mid yihiin ay ku jireen ayaa ikaadi ugu dambeyn maaha, hal maamul goboleed baa maqan.
Ugu dambeyn laba maamul goboleedaa maqan iyo siyaasiyiintii mucaaradka.
Axmed Maxamed Islaan wuxuu ka mid ahaa dadka ansixiyey buu ka mid ahaa, sagaalkiisa saxiix waa la hayaa.
Waa ka hadda doorasho qabsadee diidan.
Doorashaas de waa falsa wey, doorashaas anaan kuu sheegaya doorasho falsa wey, dowladda ma aqoonsanin mana la aqoonsano.
Hay.
Haddii uu yidhaahdo doorashadaas waa ka noqday oo sagaalkii saxiix baa u soo noqonayaa, ka mid buu noqonayaa, shirkan wuu imaanayaa.
Isagoo intaan dhihin inuu shirka yimaado ma suuragal ma?
Soo suurgal ku noqonaysaa, waaba dowladdii buu muxuu ahaa ka hor yimid. Waa inuu yidhaahdaa wixii aan sameeyey oo Oktoobar maalintuu shirka ka baxayay meeshii u maraysay baan hadda jooga, diyaar baan hadduu yidhahdo wuu imaanayaa, wax dhibaato laguma qabo.
Marka dowladdu hadafkaas doorashooyinkaas qof iyo codka ee hirgelinee Puntland iyo Jubbaland oo maqan iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo diidan.
Laakiin Puntland waa kuu sheegay, way horey u qabsatay bade Maxamed Saciid Cabdullaahi Deni.
Midda guud miyaanay ahayn inay qayb ka noqoto?
Ii tii guud maba la gaarin bade, hadda waxa laga hadlayo waa golaha deegaanka way, hadda waxa laga hadlayo Shangaani iyo loo fiilayo.
Dee wax laga hadlaa waa midda guud. Soo tan guud looma socdo.
Ii kaadi, ta guud waa la gaarayaaye. Markii aan la soo simanna Saciid Cabdullaahi Deni oo meelihii uu gaarsiiyey aan gaarsiino, Ilaahan kugu dharshay adiga iyo Soomaaliya hadda adinkaa garta idin dhibanaya, adigaan Cabdullaahi iyo Soomaalida fiirsanaysa gar u dhibanaya.
Yaa aqbali kara meesha la yidhaahdo Gaalkacyo waqooyigeediina doorashada qof iyo cod waa laga qaban karaa, wixii ka sokayna qof iyo cod lagama geli karo? Si Cabdullahi Deni hadduu yidhahdo taas ma ogolaanahay, ma laga yeelaya? Ma laga yeelayo macnaheedu.
Sanyar waa kuu furanta haddaan la maqlay.
Doorasho Sandhayaro waa maqlahayaa. Doorashada la aadaya waxaa weeye tii qof iyo codka ahaa ee deegaanka wax loo socdo. Shangaani iyo la iska diiwaangelinayo degmooyinka hadda iyo degmooyin kale oo Soomaaliya la iska diiwaangelin doono. Waxa loo socdo waxaa weeye doorashadii deegaanka la qabanaya. Kabacdi waa lasu imaanayaa. Hadda Siciid Cabdullahi Deni waa marti qaadan yahay, wuu imaanayaa, taladu wax ku leeyahay. Waxaan u soconnaa waxaa weeye horta doorashada deegaanka aan qabsanno.
Haye.
Kabacdi midda kale haddana iyaga kasii tashan doono dadkii loogu talagalay ee isla lahaa oo maxaa la yidhahdaa ee ka dhexaysay baa ka tashan doona.
Aha. Tan Puntland dowladda dhexe ma qaban.
Laakiin go'aankeeda
Marka sidee la rabaa in laisugu xiro labada doorasho, golayaasha deegaanka?
maxaad ka wadaa?
Midan golaha deegaanka dabcan guddi doorashaa jira, soo maaha?
Ha. Oo heer qaran ah, oo heer qaran ah, ha.
Oo guud ahaan ahaa heer qaran ah. Puntland isagu kama aanan qaban doorasho gole deegaan.
Waa saas.
Marka ma tii ka dhacday Puntland ayaad midaan la waafajinaya? Sidee la rabaa?
Doorashada qof iyo codka la yidhaahda oo la yaqaano oo degmooyinka ay usoo dareerahayaan bulshada weynta deganeed oo Puntland ka dhacday oo Somaliland hore uga dhacday weeye. Waxa laga raba koonfurta Soomaaliya inay ka dhacdo si hal hal step laisugu soo gaaro oo markaas kabacdi loo talaabsado.
Marka ayadoon Jubbaland iyo Puntland ku jirna aal qabana.
Maxaad ka wadaa sayna ugu jirin Puntland iyo Jubbaland?
Intay ka qabanaysiin?
Puntland waaba qaabataan ku ayadoo hadda degmo ka dhiman ma laha.
Dee maamul ahaan ay u qabateen heer federaal ee
Maamul ahaanteeda haddaba waa saasoo kale wey, wax ay kala duwan ma laha. Jubbalandna ka mid weeye. Jubbaland waxaa loo asteeyey sideed degmo, sideed degmo loo asteeyey muxuu ahaa inay ka dhacdo muxuu ahaa doorashada sideeddaas ya Sideed degmo waxaa weeye lix degmo oo Gada ah, Afmadow iyo Kismaayo.
Jubbaland ma ka qabanaysaa? Ee golayaasha deegaanka noo sheeg sideedda degmay ka dhacayaan. Haye.
Lixda degmo oo Gadaha diyaar waay.
Oo Afmadow Kismaayo ma dowladda gacanta ku haysa?
Maxay ugu hayn weyda dowladda? Waxaa gacanta ku haya macnaha ka mid weeye.
Kismaayo ma dowladda maamusha?
Hadduu waxaan ku yidhi Axmed Ismaaciil Islaan uu yidhaahdo meesha asaa sixay, annaga ma wax sixay.
Haye.
Markii la waxayna hayay sagaalka saxiix bay ka mid tahay oo laga hayo Axmed Maxamed Islaan in laga qabanayo.
Haye. Aha.
Sideeddaas degmaana loo asteeyey. Hadduu yidhahdo Afmadow iyo Kismaayo laga qaban maayo, wax kale waay.
Waxaa ka qabanayseen Gado.
Lixda degmo Gadaa laga qabanaya oo Soomaaliya kama harayso. Soo dhowow.
Waay macallimu intuu sheegay Fartaag ee ah inay doorashooyinka golayaasha deegaanka ay ka qabanayaan dalka oo Puntland hore u qabsatay, Jubbalandna haddii uu diido Afmadow iyo Kismaayo Gada laga qabanayo, ma kula tahay adiga mid ay qancin karta guud ahaan dhinacyada talada siyaasadda dalka ka dhexaysa laguna kalsoonaan karo?
Horta tan doorashada hadda haddii tan la sameynayo golaha deegaanku ay tahay, dee horta gobolkan Banaadir dad Soomaaliyeeda degan oo ilaa 3 milyan ah, xaq waxay u lahaayeen inay maanta maamulada kale sida ay u leeyihiin dowlad goboleed ay u leeyihiin ama maamul ay u leeyihiin inay u lahaadaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka haddii hadafku yahay in gobolka Banaadir ay dadkeedu isdoortaan oo maamul saxa u yimaado, waa
Soo
Mhm.
hadaf wanaagsane, waa in la dhiirigeliya, horta garab la siiya. Laakiin sideedaba doorasho markay timaado caama iyo doorasho waxay u baahan tahay in wadar ogol ay u baahan tahay.
Mhm.
Ta kale oo aan maaragtay uga duwanahay wasiirka waxa waaye, wuxuu yidhi 40 sane waxaa maaragtay la siiyey ama qalinka la siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Horta sideedaba dowladdu waa dowlad saddex qaybood kale ah.
Ah.
Waxay leedahay qayb fulin, waxay leedahay qayb sharci dejin, waxay leedahay qayb garsoor. Waxaa hadaf ujeedooyinkaas loo sameeyey waxa waaye inay iskontroolaan oo ujeedka lagu sheegayo dowladnimadu waa intaas. Marka waxay tahay waxaas dowladdu ayadoo isgarab socoto, sax waaye, madaxweynaha dalka isagaa u sarreeya, laakiin waa inay institutionsku wada shaqeeyaan oo ay meeshaas ayagoo wada socdo gaaraan ee la raadiyaa maaragtay wadar ogol.
Mhm.
Waa dhici kartaa mararka qaarkood caqabad inay yimaadaan, laakiin waayo aragnimaa loo leeyahay.
Mhm.
Haddee qof maanta haddaan maaragtay la iska indhatirin oo aan caqabadaha jira iyo xaaladaha siday jiraan aan laysugu imaanin, mararka qaarkood maamul goboleedyada laftoodu qaladaa ka jira, dowladda dhexe qaladaa ka jira, laakiin waxay tahay in la abuuro environment meel lagu wada hadlo, laysku yimaado, laga wada hadlo oo meeshii Soomaaliya laga aadayo.
Waay.
Laakiin Soomaaliya keligeed qof keligiis maaragtay markay timaado masiirkeeda iyo meesha u socoto, qof keliya hadda go'aankeeda kama gaaro.
Mhm. Ma. Mhm.
Marka waxaan rajeynaya inay aadi doonto meeshaasna.
Waay, gabagabadii. Waay, xalka ugu dambeeya maxay tahay, Fartaag, ee looga adkaan karo Shabaab?
Shabaab waxaa lagu adkaan karaa insha Allahu tacaala, waana loogu adkaanayaa in dib laysu abaabulo. Markii haatan ay soo galeen gobolka Shabeellada Dhexe, waxay ahayd bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo ay u barteen bisha Ramadaan ee islaamku cibaadaysanayay inay dhiiggooda daadiyaan ay hore uga barteen ayay gobolka Shabeellada Dhexe soo galeen. Bishii Ramadaan waa laga baxay, isla markaas waxaa kaloo laga baxay muxuu ahaa lixdii wadacna waa laga baxay. Waxaa loo diyaar garoobay in maxaa la yidhaahdaa markaan sidii tallaabo loogu qaadi lahaa loo waxeeyo. Saad la socotaan ama hadda xildhibaanadii annaga ka sheekaysanay marka adinka aad og tihiin qaladaadkii dhacay iyo muxuu ahaa habacsanaantii iyo wixii oo dhanna Dib ayaa maxaa la yidhahdaa ayaa la iskaga yimid. Saad la socotaan, Xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaaminaya Xamse Cabdi Barre, dhammaan golaha wasiirada waxaa loo qaybiyey guddiyaal: guddi dagaal, guddi abaabul, guddi taakuleen. Waxay u jeesteen dhammaantood inay ka qayb qaataan maxaa la yidhahdaa howlihii loogu talagalay ee dagaalka muxuu lagu waxayn lahaa. Shaqooyinkoodana way bilaabeen, haddii guddiga taakulaynta aan lahayd iyo kii abaabulka hadduu ahaan lahaa iyo kii dagaalka hadduu ahaan lahaaba. Ilaahay idankiis, iyadoo oo xukuumadda maxaa la yidhahdaa ay horkacayso oo dhammaan laamaha kala duwan ee ciidamada amniga, hadday noqon lahayd xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd Booliska Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd nabadgelyada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd ciidanka Asluubta Soomaaliyeed iyo xoogaga wadaniyiinta ah ee maxaa la yidhahdaa ku sugan muxuu ahaa deegaanada, ayagoo iskaalmaysanaya, waxaa loo diyaar garoobayaa sidii muxuu ahaa loo ciribtiri lahaa nimankaas ayagoo oo dabada go'an oo aan ku celiyey ka soo iska soo wada urursaday, dhammaan ka soo urursaday gobolladii koonfureed ee webiga Shabeelle bidix ka soo maray kulligood. Wayna fiican tahay maska hadduu kuu soo ururo hal meel kugu yimaado inaad madax ka goyso aad bay kugu fududahay, laakiin waxaa kuu darnaan lahayd inay farqo badan uu madaxyo badan uu leeyahay. Aad bay isu soo ururiyeen, waxayna isku soo ururiyeen webigan Shabeelle wax midig kaga jiro. Siduu saaxiibkay macallimuhu u sheegahayay, meeshii ka soo gudbahayeen, xilligay soo gudbahayeen, si uu soo gudbahayeen, si ula socday bay dowladdana ula socotay, nabad suguddana ula socotay, sirdoonkan ula socday, labadoona og yahayna. Haddeer waan ku faraxsannahay inay hadda hal meel noo joogaan oo ah webigan Shabeelle inay midig nooga mareen, isla markaasna looga diyaar garoobahayo min muxuu ahaa Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeelle iyo annagoo dhan oo isku duwan, muxuu ahaa dowladda iyo muxuu ahaa ciidamada isku duwan inaan u diyaar garownay, isla markaana aan ciribtiri doonno.
Waay. Waay.
Waxaan rabaa inaan marka u baaqo ummadda Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, hadday baadiyo joogaan, hadday bal joogaan, nimankaas cadowgaasi iska dhici lahaayeen.
Waay.
Waxaan ku faraxsanahay magaalada Muqdisho shacabka jooga baraarugga ay sameeyeen oo ay dariiqada istaagahayaan oo ay ku dhiiranayaan in maxaa la yidhahdaa la iska dhiciyo, oo ay dariiqada dhalinyarada ku qabsanayaan oo haween ku qabsanayaan oo leeyihiin shabaabka waa la dagaalamaynaa. Tusaale haddaan ku siiyo, maadaama aan wasiirka amniga ahay, usbuuc ama 2 usbuuc, ha 2 usbuuc ka hor baa waxay ahayd kuwii madaxjibiyaasha mid ka mid ah wuxuu isku dayay inuu nin ka mid ah dadka shacabka ahaa uu toogto. Markuu xabadda ku riday bastooladiisii asaga iyo sidii loo qabtay kulli waad arkayseen, social media ku jirtay, asagoo daqdaran waa noola keenay ciidanka booliska lagu soo samey. Dadka si u baraarugeen shacabka Banaadir in loo baraarugo nimankaas arxandarayaasha ah ee soo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed raba inay dhiiggooda cabbaan oo horumarka u diiday oo hadda gababsiga marahaya ee hal mar isku soo ururiyey, sidii loo adkaan lahaa inaan ka midowno iskana kaalmaysana, ayaguna muxuu ugu baaqayaa.
In waay. Saaxiibtinimada Turkiga ee dowladda Soomaaliya, dadka qaar waxay qabaan in culaysyo siyaasadeed oo kale oo dalalka qaar ay sababtay. Ma is leedahay Turkiga in dowladdu ay isku dhiibto ama ay u dhowaato, saaxiibtinimo fiican la samaysato, waxay gaarsiin karaan guulaha ay dowladda Soomaaliya rabtay ee ah in dalka horumar iyo barwaaqo la gaarsiiyo, amnigiisana la xasiliyo?
Annagu haddaan Soomaaliya nahay, waxaan la dagaalamaynaa khawaarij caalami aan la dagaalamaynaa ama argaxiso caalami aan la dagaalamaynaa, ama maxaa la yidhaahdaa ha joogaana buurahaas kore ee muxuu ahaa bari ama Puntland ama gudaha Soomaaliya ha ku jiraan. Argixisaan la dagaalamayna waxaa weeye cid walba, ma ahan Soomaaliya keliya inay ku yihiin col ku yihiin, ma ahan geeska Afrika ku yihiin, Kenya, Itoobiya, Jabuuti, dadkan dariska nala oo dhan bay col ku yihiin, Afrika col ku yihiin, adduunka col ku yihiin. Cid walba oo aan saaxiibo nahay baan la kaalmaysanaynaa. Turkiga wuxuu ka mid yahay dowladaha aan saaxiibada nahay, dowladda ugu muhiimsan oo la kaalmaysanayno.
Dalal ma idinkaga coloobay saaxiibtinimada Turkiga had la qabtaan?
Maxaad ka wadaa?
Ma jiraan dalal diidan?
Soomaaliya xor weeye, ciday la saaxiibaysa, ciday la muxuu ahaa kaalmaysanaysa iyadaa xor u ah. Cid baa col ah iyo cid baa muxuu ahaa yaa ka xumaanaysana, Soomaaliya arrintaas shuqul kuma laha.
Aada umahadsanta. Gabagabadii, macallimow, saaxiibtinimada Turkiga ma is leedahay dowladdu mararka qaar culaysyo kale oo dibadda ah ayay ka dhaxashay? Xalkase maxaad u aragtaa guud ahaan sida loo adkaan karo Al-Shabaab?
Horta xalku maaragtay wuxuu ku jiraa maadaama hadda dib u dhac yar u yimid, dee hogaanka iyo madaxweynaha iyo inay sameeyaan waxaa loo baahan yahay dib u habeyn, waxaan la yidhahda reform in la sameeyo oo dib loo qaabeeyo ciidankii, ayadoo lagu salaynayo aragtidii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee, ee ahayd maaragtay qof kasta maaragtay meesha uu u qalmo, sarkaal walba meesha u qalmo oo uu aqoonteeda iyo aragtideeda iyo aragnimadeeda leeyahay in la geeyo dad ku habboon. Waa un uomo giusto sul posto giusto. Waqtigaasaa laga hadlaya rajul almunaasab fi makaan almunaasab, qof ku habboon in la geeyo. Marka saraakiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo soo tababartay oo aqoon leh ayaa jirta, noocay doonaan ha ahaadaan. Askartu qabiil male, waxay leeyihiin male, in loo fiiriyo maaragtay dib loo habeeyo, aragtidaas la sameeyo, In la hagaajiyo maaragtay arrimihii ciidanka iyo sirdoonkoodii in la hagaajiyo, in maaragtay shacabka Soomaaliyeed la abaabulo. Aniga dadka inta badan maaragtay aadka u siiya ahmiyadda ma ihi, macawisleyda qayb xoog lay ka qaateen dagaalka, waa kuwa ugu xooggan oo u sameey, laakiin mararka qaarkood dee ayagu ma abaabulno, ciidan abaabulno, markay rabaan iska soo baxayaan.
Waay.
Marka waxaa fiican hordhigga inay noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidan tababar leh oo maaragtay amar leh oo wax ku shaqeeya, kuwaasna inay hordhigga noqdaan oo aysan macawisleyda aanan la siinin maaragtay ahamiyadda koowaad, ahamiyadda koowaad la siinin.
Iyaga maaragtay la isku
Tan kale, sideedaba horta annaga waxaan u baahannahay partner u baahannahay, macnaha qof adduunka maanta cid kaligee bannaanka taagan ma jirto, waxaan u baahannahay cid maaragtay garabna siisa. Hadda dowladdan maaragtay dowlad goboleedyada qaarkood, Puntland waxay ku guuleysatay inay markay hadda la dirirayso askarigeeda dhaawacma inta diyaarad lagu soo qaado ama helicopter ama baabuur lagu soo qaado la keeno Boosaaso, Boosaaso laga qaado dal kale oo saddexaad la geeyo oo maaragtay la qaado iyadoo Imaaraad iyo dowlado ay taakulaynayaan. Annaga marka waxaan u baahan nahay mararka qaarkood inaan helno dowlado daacad noo ah oo partner noo ah. Hadday noqoto maaragtay dalkan waa dal ballaaran. Annaga waxaan u baahannahay marka siyaasaddeena arrimaha dibadda inay wajahdo inay maaragtay partner saxa ay miiska keento oo maaragtay gacan naga geysta xaaladaha hadda adag. Turkigu waa saaxiib, xilli adagu noo soo gurmaday, maaragtay waa qayb ka mid ah ciidamada, laakiin haddee partnerska ay Soomaaliya leedahay waa kuwo ballaaran, aaday u ballaaran yihiin. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto aragtida ah in cidda maanta wax kula qaban karta adduunka, aragtida ahayd maaragtay dowladahu dhanaan maaragtay heshiis la wada noqonaynaa sax ma aha. Aragtidaas maaragtay waxaan rabnaa ciddii danteenna maanta ay ku jirto ee Soomaaliya xaaladan adagna soo garab istaagaysa inaan arrintaas lala raadsanno oo aan garab uga noqono si aan u guulaysanno dagaalkan aan kula jirno maaragtay khawaarijta.
Waay, Sanyare ayaan siinayaa gabagabada dhinaciisa saan u soo gabagabayna. Sanyare, mana maqli kartaa? Waayahay, gabagabada ayaan siinayaa xildhibaan Sanyare si aan u soo gabagabayn. Marka macalimu, inta aanan Sanyare aadin, Turkida saaxiibtinimadooda iyo inaan aada ugu dhowaano inay cadow kala abuurtay ma kuu muuqataa adiga oo dalalka qaar ay diiday?
Adduunkan sidiisaba danaha adduunku waa maaragtay waa leymo la akhriyo, waa qofku waa la fahmi karaa. Aniga berigii aan maaragtay heshiiskan oo Turkiga difaaca la keenayo, waxaan ahaa qofkii inta bannaanka istaagay ee hadda recorded ayadoo duuban la helaayo oo diiday maaragtay heshiiska. Sababtaan u diidayna ma ahayn inaan Turkiga necbahay, ma ahayn. Turkigu waa dal noo soo gurmaday, dal saaxiiba la ah. Keliya waxay ahayd aan iska akhrino waxaan aan ogaano meesha ay jiraan. Sideennana waxaan rabnaa annaga inaan ogaano partnerka saxda ah. Anaga hadda baarlamaanka ku jirnaa, dowladda iyo xukuumadda noo qaabilsan ee uu ka mid yahay wasiirka, iyagaa yaqaana marka cidda saxda noo ah ee daacadda noo ah ee sida saxda noo garab istaagan ayagaan ka rabnaa. Annaga sharci yaqaanana, sharcigaan kala shaqaynaynaa, wixii ay kala soo galaan ummaddu wax u qaadantaa ma tahay mise ma aha, inay noo soo celiyaan oo aan ka hadalno oo aan marino, taasaa maaragtay ay shaqadeenna tahay. Laakiin cidda hawshaas iskale waa xukuumadda, ayadaanan maaragtay ugu fadhinaa.
Oo dowladda macnaa damaan leedahay mas'uuliyadda aad leedahay ay saaran tahay inay arrintaa qiimeyso. Sanyare, haddii aadna maqli karto gabagabadii, dabcan Fartaagna arrimaha siyaasaddana aad uga hadlay iyo doorashooyinka waad maqlaysayoo uu yidhi Puntland waa laga qabto, suuragal maahan Gaalkacyo waqooyigeed in doorasho golaha deegaankana laga qabto qof iyo coda, koonfurtana aan laga qaban. Marka wuxuu leeyahay dowladda iyadaa go'aankaas iyo mas'uuliyadda iskale, iyadaana loo egmaday, iyadaa dalka gaarsiinaysa. Arrintaa iyo guud ahaan sida aad kula tahay in loo sixi karo qaadaadka jira oo looga adkaan karo Al-Shabaab?
Horta waa mahadsan tahay Fartaag. Labo kalmadood oo wasiirka uu meesha ka xusay. Horta doorashada Puntland marka horeba dowladdu kuma ay raacsanayn. Waxaan markay Puntland samaynaysa aan dowladdu ku raacsanayn oo ay 100% uga soo horjeedeen, hadda inay reference ka dhigtaan waxaa muuqata dee inaan xaqiiqo loo socon. Marka doorashadana waxaa qabta dad isku kalsoon oo wax wada xushay, guddi doorasho oo dowladdu gaar u samaysatay oo aan la isku waafaqsanayn. Puntlandna markii horeba ay ka maqnayd arrinta dastuurka ay bannaanka ka joogtay iyo wixii socday oo dhan oo madasha Ay bannaan ka taagneyd in maxaan ku idhaahdaa maanta la yidhaahdo dee Puntland meeshay martay baan maraynaa, waxaan u arkaa inayan wax sax ahayn. Tan kale, wasiirku wuxuu yidhi Axmed Madoobe doorasho saxa ma qabsan, waa lamana aqbali karo, dowladduna ma aqbalin. Axmed Madoobe doorashadu hadda qabsaday iyo tii Xamse guddiga doorashada u joogay wax isuma dheera. Xilligaana Madaxweyne Xasan Sheekh dadkii caleemasaarkiisa aaday buu ku jiray. Xamse oo prime ministerka ah ninkii doorashadaa soo qabtay oo wax ka qabtay buu ku jiray. Fartaagna raalli buu ka ahaa. Haddana waa xaqiiqa, Axmed Madoobe isagaa Jubbaland haysta. Jubbaland Axmed Madoobe haysta, intuu haystay buu haystaa, wax iska bedelayna male. Dowladduna waxaa rabaa inay xaqada la tacaamusho. Islaamku xukunka saddex arsimood sifuu ku aqbalaa: qofka in laga dardaaran uu ku yimaado, in la doorto iyo inuu xoog ku joogo. Saddexdaba islaamku waa aqbalaa. Axmedoobe miduu ku joogaba isagaa Jubbaland jooga, wuxuuna baarti ka yahay dowladda federaalka doorashooyinkeeda. Doorashada tan hadda la leeyahay golo deegaana waxay dabada ku sii haysaa doorashadii baarlamaanka iyo tii madaxweyne. Dastuurkuna dee wax iska wuxuu ahaa berigii baraankiyo aan samaynado dee afar cutub buuba ahaayoo afarta cutub oo ugu horreeya malaha intii laga rabay waxay guddiga doorashada afartii meel baa la iska dhigay, dastuurka la ismaba raacin. Haddii dastuurka waagii kulligeed lawada meel marin lahaayoo 2 sana hadda laga joogaaye la wada ansixin lahaa, maanta dastuur la daliishado noqon lahaa. Laakiin afar cutub baa gaar loo gooyo, afartaana lagu dhaqmayaa, 11-ka cutubna sidoodii baa loogu sii dhaqmayaa. Haddee wax caqliga iyo naqliga midna waafaqsan maaha. Marka aniga waxaan is leeyahay arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda cakiraanta dalkay ka mid tahay, haddaan laga heshiina wax socon karaa ma jiraan. Arrimaha amniga, aniga waxaan qabaa dowladdu inay istaraatiijiyadda dagaalka wax ka bedesho. Waa qurxin kartaa dowladdu, ciidanna waa haystaa ku filan, awood la'aanina ma jirto. Dowlada hadda saaxiib ahoo caawinayaana waa jiraan oo awalba Soomaaliya ka caawin jireen dhinaca cirka iyo dhinaca ciidamadaba. Aniga waxaan aaminsanahay moralkii dadkuna inuu soo noqdo, siyaasaddiina laga heshiiyo, istaraatiijiyadii dagaalkana la hagaajiyo oo layska daayo cadiifadda iyo igu sawirta dagaalka lagu dhex wado iyo maaragtay dad aan mudnayn inay maaragtay furmaha dagaalka tagaan oo maalin walba maaragtay inta cimaamada loo xiro hore la dhoobahayo, macno ma samaynayso.
Waay.
Sideedabana macawisley iyo shacab eedi ma saaran, eedi waxay saaran tahay qaranka iyo ciidankiisa. Ayagaa la rabaa inay dalka xoreeyaan oo u dhaartay oo canshuur dad ka qaata. Nin shacaba iyo reer qabiiloo meel degan amniga shaqa kuma leh. Marka aniga waxaan qabaa siyaasaddan in laga heshiiyo oo aan la iska indha tirin xaqiiqada, doorashada laga heshiiyo, dastuurka laga heshiiyo, waxyaalaha la isku khilaafsanya la isaga yimaado, amnigana laga wada shaqeeyo. Istaraatiijiyadii dagaalka lagu geli lahaana wixii hore istaraatiijiyad ma ahayn, cadifad bay ahayde. Haddeer istaraatiijiyad dhab ah oo dagaalka la galo oo ciidanka dib moralkiisa loo soo cesho, shacabkana moralkiisii ay 2 sano ka hor dowladda u hayeen iyo argixisada in laga adkaanaya dib loo soo cesho.
Waay. Aha.
Dowladdana laga rabaa intaas, waana waqti ay wayna u haystaa waqti, waana qaban kartaa.
Waay. Waayahay, in dowladaha qaar ay diidan yihiin saaxiibtinimada iyo soo dhawaanshaha Soomaaliya iyo Turkiga, sidaa daraaddeedna iyagu hadda ay qayb ka yihiin waxa socda oo ah in Shabaabku ay mar kale soo xoogeystaan oo weeraro soo qaadaan. Arrin jirtaa ma kula tahay adiga, Sanyare?
Maya, aniga ma aaminsan. Turkiguna dadka Soomaaliya waa caawiyaa, siyaasadaha Soomaalidana ma dhex galo. Dowladaha ugu fiican oo Soomaaliya caawiyo ku jira. Dowlado waxaa jira siyaasadda Soomaaliyana dhex gala, Soomaaliyana wuxuun kaalmaha mararka qaarkood laga helo. Laakiin Turkigu waa dowladda keliya oo siyaasadda Soomaalida ka madax bannaan, wax ku darsan, wuxuu ku tari karana tara. Waan uga mahad celinaynaa. Ciidamo badan bay noo tababartay, cirkay hadda ka caawisaa ciidanka. Heshiiska siduu u sheegay ninka la yidhaahdo Macalimow, heshiis qarsoodiya oo aan baarlamaanka la akrin oo la iska marsiiyey buu ahaa.
Macallimo.
Maalintii heshiiska aanu soo meel marinay baan hoteelkaygii, marka ninkii hoteelka lahaa wuxuu igu yidhi: "War ma laydi qaylsiiye xalay idinka heshiiska aan baarlamaanka aynan akhrilay?"
Waay. Waay.
Waxaan ku yidhi: "Lama qaylsiina, waa nala cadiifadeeyo. Waxaa la yidhi arrinta badda haddeer Turkigu maraakiib bay soo dirayaan oo berri subax bay waddanka dhan la wareegayaan." Waana sidii madaxweynuhu khudbadda noogu akhriyey. Marka runtii haddii wuxuu ahaa heshiis aanan akhrin oo si cadiifaysan baarlamaanka lagu mariyey, loogana faa'iidaystay arrintii Itoobiya iyo udhexaysay dowladda oo arrintii Saylac ahayd.
Haye. Waay. Waay. Waay.
Marka waana fili doonaa inuu heshiiskaas dib loo sixi doono. Waa aaminsanahay wax ka khaldanaayeen in dib loo sixi doonaan aaminsanahay.
Waay.
Waayahay, aad ayuu mahadsan yahay dhammaantiin, waa idiin mahad celinaynaa. Xildhibaan Sanyare oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo qadka toos Nairobi ugu jiray, sidoo kale wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waa u mahad celinaynaa, iyo xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu. Dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin sidaad barnaamijka uga qayb qaateen oo dooda iyo arrimaha la xiriira dagaalada iyo siyaasaddaba aad noola wadaagteen. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada gacanta iga siiyey, Guuleed, Khaalid iyo Cabdifitaax. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Cabdullahi Xirsi Kulmiye ayaa soo saaray. Tan intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.